Waa ku salaamay.
Wax weyn baa khaldan.
Sida waa ku salaamay, soo dhawow.
Wax weyn baa khaldan.
Waa ku salaamaya, waa ku salaamaya, berka kaa ogsooni.
Awow macaan, soo dhawow.
Ma lay maqlaa codkayga? Ma la maqlaa horta?
Isfurayaaba, shaashadu isbedelayaaba.
Maxaa Nagu dhacay adinka? Ma taar maa joogtiin? Taaraab laga sheekeynay.
Bal waa degayaa, isoo celi balni.
Codkayga ma la maqlaa?
AJ, ma maqlaysaa in adeer?
Waa ku maqlaa inaad ma maqashaa aniga.
Waxaa samaysaa xilka isaar, anaa daadinaya daaqada dadka saaran oo kula soo qaqabanaya dadka ah Amal iyo arkaba anaa soo celin. Saar xilka in adeer, waana ku salaamayaa. Guuliyo Gobonimo ku leeyahay in adeer wanaaga.
Okay, waaye.
Awow, ma lay maqlaa awow?
Haa, waa lagu maqlaa.
Awow.
Ugaas soo.
Guul.
Waa ku maqlaa.
Awow. Cidna ha u joojinin. Waxaan ku leeyahay quruxdaada, noloshaada, familigaaga quruxda badan, sharaftaada baa la gaari waayey. In fusta la daladilaynaya aad u joojiso ma kaa filanayo, ma fahanti? Inaadan cidna u jawaabin oo dad biiga aadan u jawaabin oo afkaad ka xirato, sharaf iyo gobonnimaad samaysa.
Waa gartay.
Ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa awow?
Ku maqlaa. Waa ku maqlaa, ku soco.
Aniga waxaan ku leeyahay Noloshaada macaan aad ku jirto ee quruxda badan baa laga xanaaqsan yahay dadka social mediaha jooga, maadaama aad afkaaga xiratay. Waxaad aragtaa WhatsAppka, labada telefoon WhatsAppka labadaba waxbaan kugu soo diray. Cidna ha u joojinin, noloshaada sii wado, quruxda Ilaahay ha kuu daayo. Qof Ilaahay ku xidhan oo waalidkiis ku xidhan baa tahay. Waalidkaa inaad social media keentana muhiim maaha adeer. Waalidkaa social media inaad keento muhiim maaha, inaad qof la hadal siiso muhiim maaha. Waxaas cidna ha u joojinin. Ma fahantaa awow?
Thank you macaan.
Shaashadda garaaca, shaashadda la garaaco, shaashadda la garaaco. Dadka fustada soo dilindilaynaya ama ku dhahaya noloshaada maaragtay shoobara iyo buruburuq inay geliyaan rabaa, waa dadkii ayagu noloshooda ama waalidkood meel ku sheegi waayey, ayadoo caddaynaha luuq kugu soo dira, ayadoo caddaynaha luuq kugu soo dira.
Waa gartay.
Marka dadkii ayagu waalidkood garan waayey ama abtirkoodii garan waayey inay fusto kugu soo dilindileeyaan adiga maaha.
Sax.
Marka waxaas ha u joojinin baan ku leeyahay. Horay horay uga soco, noloshaadaa la quuri laaye. War ma la maqlaa codkayga? Codkayga ma la maqlaa?
Codka waxaa leeyahay, codka waa static waa.
Waad ogeyd.
Ma garanay.
AJ, waad ogeyd social mediaha sidii liigu dheganaa ummadda Soomaaliyeed iyo aniga keliyaan ahayn. Ninkii ii soo istaagay baad ahayd, ninkii yidhi awow warkayga maqal baad ahayd, ninkii aan aqbalay baad ahayd. Aniga waxaan ku leeyahay nolosha markaad nolol qurux badan ku jirto oo wanaagsan oo maaragtay dadku xaasid weeye, dadku wax isuma quuraan Soomaaliyeed. Noloshaada quruxda badan baa laguu quuri laayay. Laakiin diidiinkii wuxuu yidhi, diidiinkii waxaa la yidhi, diidiinow shimbiraha kuu tashtay. Wuxuu yidhi meeshii laygu tashaday soo Ilaahay ma joogin buu yidhi. Qolof baa la saaray qab. Qof Ilaahay ku xidhan baa tahay, Ilaahay isku xir, cid wax kaa qaadi karto bilaadanana ma jirto. Dad cayayaan ah oo
Ma aniga faataxaan rabaa maya, faataxaan rabaa awow macane, wax kale ma rabi aniga. Il badan aa dhacda meeshaan ka dhacday, xaasid badan baa soo baxay. Aniga qof wax iga qaadi kara horta personally ma jiro, taas anaa kaa ballan qaaday, taasa ka baqin. Waxay tahay Soomaali waxaan rabaa faatixada horta ii mara, taas ii mara horta faatixada. Ilaahay subxaana wa tacaala ah isha bini aadamka inuu iga qabto horta taas ii soo qora.
10,000 oo qof baa daawanaysa.
Faatixada.
10-ka qof, 10,000-ka kun ee qof ee daawanaysa, dhammaantiin faatixada u soo qora AJ family oo qurux badan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa isha bilaadanka inuu Ilaahay ka duwo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa reerkiisa iyo asagaba.
Awow, midaan ku weydiinaa.
Ukaadi, faatixada mara.
Midaan ku weydiinaya.
Faatixada mara, faatixada mara.
Faatixada, faatixada mara.
Faatixada mara, muud galo wax yar.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Faatixada mara. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Faatixa dhammaantiin, faatixa dhammaantiin. Bismillahi raxmaani raxiim. Waa dhammaantiin aamiin dhaha. Ilaahay waxaan ka baryaynaa AJ iyo owlaaddiisa iyo xaaskiisa quruxda badan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa nolosha ay ku jiraan inuu caafimaad iyo cimri dheer Ilaahay ku siiyo. Nolosha ay ku jiraan xaasidkana Ilaahay ka qabto. Il bili aadan wax ka xun ma leh, laakiin waxaa ka adag qur-aanka Ilaahay baa ka adag. Qur-aanka Ilaahay iyo salaaddaa ka adag. Waa nin shantiisa waqti tukada, famil qurux badan haysta. Ilaahay waxaan ka baryaynaa isha cadowga inuu Ilaahay ka qabto baan Ilaahay ka baryaynaa. Adinkuna aamiin soo qora dhammaantiin. Yaan lala baqaylin faatixada, yaan lala baqaylin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa asaga iyo owlaaddiisaba dadka cadowga oo social media jooga in Ilaahay ka qabto. Ilaahay baan ka baryaynaa taas. Dadka xaasidkaa totally oo Soomaalida oo dhan ku mashquulsan oo social media ku jira, oo social media ku jira, qofkaas isagaa oo xaasidka ummadda ku ah Ilaahay ka qabto. Caawa waxaan Ilaahay ka baryaynaa, jamco weeye, Ilaahay waxaan ka baryaynaa caawa jamca soo gelaya, ummadda social media ku jirta dadka xaasidka ku ah oo cadowga ah Ilaahay ha ka qabto. Faataxa, faataxa mar labaad iyo mar saddexaadba faataxa. Dadka nala saaran baan siinayaa. Soo dhowaada dhammaantiisaa u dhan tihiin. Wax kale in laga hadla ma loo baahna. Ninkan odagaa familiga quruxda badan nolosha ku jira, ciduu wax uga baahan yahay ma jirto, ciduu xoog uga baahan yahay ma jirto, cid wax ka qaadi karta oo bili'aadana oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Dadka weliba eelka u xiga ee lahaa social mediaha mukeena hooyadiis iyo aabbihiis ee anugu aan duubay ee qaar ka mida aan hayana, muhiim maaha social mediaha inuu hooyadii iyo aabbihii keeno. Aniga idinla hadlaya baa awowo u ah, aniga halkaan fadhiya oo sadaah baa awowo u ah. Muhiim maaha noloshiisa inuu social mediaha keeno. Social mediaha asaga iyo xaajiyadiisaas oo jacayl jilahaya baa isag fadhiya. Xataa carruurtiisa inuu keeno muhiim maaha. Marka noloshaada horay u wada awoowe, dadkan meesha saaran baan siinayaa insha Allahu, waana ku salaamayaa awow.
Oh, mute eagle, mute eagle. Okay, dhalinyarada waxay suga. Waxaan iga codsanayaa 10,000 ay igu daawanaysiin. Horta waxaan iga codsanayaa horta Ilaahay subxaana wa tacaala markaan erey dhaho aamin iisoo qora. Horta Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa hooyaday inuu jannada firdowsi geeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa hooyaday inuu caafimaad fiican siiyo. Amiin soo qora. Marka intaas markaan ku xiro waxaa waaye waxaan Ilaahay ka weydiisanayaa midda kaleeto waxay tahay inuu awowayaashay, ayeeyaashay, qof walba oo familkeyga ah inuu maaragta Ilaahay maaragta caafimaad fiican siiyo, inuu wanaag badan siiyo, inuu caafimaad iyo cimri dheer siiyo. Waxaa rabaa inaan ii sheego, waxna maaragta waa cayaar, waxna maaragta waa run. Runtii waxaa mataqaanaan in hooyada aniga aad igu weyn tahay, hooyada aad bay igu weyn tahay. Cayaar ilama ahan, dhedheel ilama ahan. Qofka iyo dadka iisoo qoraayo hooyadaa u tag, ani hooyaday waa haystaa. Hooyaday jeceelkeeda iyo wanaaggeeda mar walba ila joogto, waa ii duceysaa. Adiga hooyadaa ka duceyso. Adiga haddii duca hooye aad qabtid, waa baashaali lahayd, waa noolaan lahayd, waa raaxaysan lahayd. Qofka habaaran waa adiga. Qofka habaaran oo karkaraayo oo meel walba soo qaban la'dahay waa adiga.
Adeer AJ Family, may maqlaysaa?
Ah.
May maqlaysaa, adeer? Caawa dhan khadka iga xumaa.
Waa ku maqla.
Marka waa iga xun yahay khadku, inaan wax yar hadlaan rabaa horta.
Haye.
Dhammaantiin waa idin salaamahaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashay gabar Mudug oo halkan saaran iyo dhallinyarada kale iyo abtigay, intiinaba waa saaran, waan idin salaamahayaa. AJ Family oo adeer gacali, dee nin weyn baa tahay, landheero landheero dhalay baa tahay, aniga adeerkay aabbahay la dhashay baa tahay, xushmad gaaraan kuu hayaa. Waalid wixii atid oo caqligaaga iyo fakarkaaga iyo future-kaaga iyo maskaxdaada aad ka garatid baad ku socon kartaa.
Shaashada garaaca.
Inaan wax kaa qaato oo adiga aad maanta wax iishaa sidaa yeel hadal aanan kugu soo celin baan xaq u leeyahay. Hawshaan soo socotay oo uu soo dilin dileeyay ina beer dhigo ilaa meeshay gaadhay waad garan kartaa. Meel kasta adduunka qofka nasabiyadiisa iyo sharaftiisa iyo ciddigiisa iyo qof ahaantiisana in lagu cayaaro ma ahan. Maantay dee AJ Family waxaa tahay wiil reer Cabdilla ah, landheere landheere dhalay ah, shaqsiguu yahay la yaqaan, meeshuu ka yimid iyo qofku uu yahana aysan maanta cidna ka wada dee qarsoonayn. Kolley waxaana la ka raadinaya u malaynahayaa wiilashii dee 2006dii iyo toddobadii inta udhexaysa Daynuule iyo Moodo iyo
Deeqow, qadka ka hadlaysa adeer macaan laguma maqlo.
dee qurux kale ku dhimanayay. Laakiin Allah u naxariistaan leeyahay dhalinyaradaas ummad Soomaaliyeedba iyo wixii caqligaaga iyo maskaxdaada adigu aad ka garatidna dee waan kugu soo dhaweynayaa baan leeyahay, waayo hadda maanta waxba kama qaban karo meesha ay eeda badan ummadda Soomaaliyeed. Maanta qof kaa caansan inuu jiro u malayn mahayo yuuska aad haysatid maanta. Dee qurwaa baa jira. Marka qurwaagii annagu cid maanta geed aan ugu xirannahay oo aan qanciyana dee anugu garan mahayo. Hooyadaa Soomaaliyeedna wixii ka maqan Allah ha u sahlo, Ilaahay ha u fududeeyo. Waa hooyo Soomaaliyeed oo masaakiina. Marka keep going baan ku leeyahay dhammaantiin. Inta hoos joogtana waa salaamahaya. Meelaheenni baan iska soo wacaynaa ama luuqyadeennii baan isugu
Okay, adeer macaan, mood ii gal, qadka ka hadlaysan.
imaanaynaa. Anugu dhiman halkaan waxba kama oran karo. Dad xaasid oo waxaa jira ciddiga iyo
Okay, Habar Mudug ku soco abaay macaan.
Asalaamu calaykum, waan salaamaya inay maqlaysaan baan rajeynaya dhammaantiin. AJ, adiga waa ku salaamaya iyo dadka ku daawanaya iyo aarka Puntland intaba. Horta waxyaabahan social media ka socda maalmahan oo dhan baa arkayay oo ijaan kala socday. Marka anigu waxaan ku dhihi lahaa AJO, yacni Soomaalidu yacni way iska hadlaan, waxay doonaan bay dhahaan.
Ku soco.
Dad baana waxyaabahan views ka dhigta oo ku shaqaysta oo shaqadooda tahay. Qof la yaqaan oon hayb baryayn oo dhalasho baryayn baa tahay oo dee yacni maanta magac iyo dee Ilaahay siiyey oo la wada garanayo. Anigu horta aad waxaan ugu faraxsanahay inaa ignore garaysay oo wax kasta oo lagu dhahayay aad iska ignore garayso. Horta taas aad baan ugu faraxsanahay, waana kugu hambalyeynaya adeer macaan. Wax walboo lagu dhaho dhagaha xiro, noloshaada, reerkaaga Allaha kuu barakeeyo. Annagaa dhiiggeenna tahay, annagaa ku garab taagan, annagaa kugu faraxsan, ma garatay? Iska ignore garee dadkan, noloshaada wado, adiga iyo asxaabtaadana waa ku salaamaya. Wixii intaa dhaafsiisana waa inaan Qur-aan ku saaranaa.
U baahanahay zaid, mid weyn baan u baahanahay weliba mid weyn aan u baahanahay.
Marka dadka kala hadalka siinaya, waa ku salaamaya adeer macaan.
Thank you. Qofkaasna waa Habar Mudug, walaashay kaasinteeda, gabadha reer Dhowre ah. Waa ku salaam adeer macaane. Haye, yaa siyaa kale ku xigo? Tacarlo ku soco baay.
AJ Inaadeer, laba erey baan dhahayaa, ma maqlaysaa? Waa ku salaamay.
Waa ku maqlaa.
Si gaaraan kuu salaamayaa adiga, hulka inta daaqada saaran aarku inaadeer gacaliya si fuqaaran ku salaamayaa. Amal baan u jeedaa, ugaaska waa u jeedaa, dhammaan inta qolka saaran aad iyo aad aan u salaamayaa, dhammaan inta hoos joogtana waa salaamayaa. Shaashadaaduna aad iyo aad bay u culus tahay. Commentiga haddii xoogaa aa xidhido ay shaashada garaacaan, qolku caadi buu kusoo noqonaya. AJO, adiga naftirkaaga sawirkaagu is istaagaya inaadeer gacaliya. Intaa markii laga yimaado, waxaan dhahayaa inaadeer gacaliyo, qofkaan xanuunsan ama aan la caayin baan dembigiisa adduunka lagu dhaqin.
Haddaad xanuunsatidna dembigaaga adduunka lagaga tirayaa. Haddii lagu caayo oo lagu dulmiyo oo gaf laguu geysto, adoo laguu dhaqayay, adigaa waxaa lagaa dhigayay dembi laawe. Marka ku farax xumaanta dadka kula raadinaya, dadka raba sumcaddii aad shaqaysanaysay iyo wanaaggaa Soomaali Maxamed ku joogtayna taagan inay kaa fiiqaan, oo raba inay kaa xanaajiyaan, oo rabay Soomaali Maxamed inaad weji kale kula timaadid oo caytantid oo aad gaf u geysatid, in adeer dhegta jalaq ha usiin baan ku leeyahay. Waxaad caddaysay wax kastoo la sameeyo haddii Soomaali Maxamed isugu timaaday, hadday isugu tagtaba, inaan nina wax kaa bedeli karin. Ejeygaagii inaad tahay adiga, xaaskaaga, wiilashaadana Ilaahay waxaan uga badayaa ishii aadmiga inuu ka qabto. Wanaagaad maanta samaysay oo go-aankaad gaadhay oo hooyada aad u diirnaxday oo istiri intaa ka badan yaan fuse lagu raadsana, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Wax ka fiican ma lahan qofka bani aadanka inuu diirnax leeyahay. Social media dadka jooga maantayto like iyo views bay waxay siisanayaan wax kasta. Sharaftii baa la siistay, sumcaddii baa la siistay, arxankii baa la siistay. Taas aniga iyo Soomaali Maxamed baa kaaga mahad celinayna. Hooyadaa waayeelka, hooyadaa miskiinta, hooyadaa qalbigeedu 30-ka sano bukay oo raadinaysay inaad u dirnaxday, inaad tiri war heedha, anigu waan isubaa, anigu waalidkay waa haystaa, laakiin hadday ku qancayso ayadan anigu wax u samaynaya, idinka waxba idinima samaynayo. Hadalka waa ku dheeraaday bay la tahay. Ejoyo halkaa ka wad baan kuleeyahay wanaaga in adeer wax kastoo lagu geystana dee geesiga halkaa fadhiyo isubaa tahay. Horey u socaan ku leeyahay. Dhammaan dhalinyaradii AJ soo garab istaagtay Soomaali Maxamed aan qabiilka lahaynna waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Kuwa caytamayana waxaan leeyahay halkaana waxaan idinka fadhinaa raaligelin inaad usoo fadhiisataan berri.
Saasaan ku cafiyey. Qof aan u qabo wax ma jirto. Cafise maanta hadday dhintaan, nin soo caaya, nin been iga sheegayba, cafisaa tihiin saaxiib. Waxaan ii qabo ma lahan. Hor u socda.
Maasha Allah, waa kaaga baxay naadir gaclin.
Okay, yaa qaadanayo kaleeto? Maanaa ku yaaco.
Salaamu calaykum.
Somali Youth ku socdeer. Wacalaykum asalaam Umm Rashiid abaaye, ku soco.
Asalaamu calaykum AJ family, adiga iyo inta madasha saaran iyo intana daawanaysaba waa idin salaamayaa. Salaan ka bacdi, aad iyo aad baan maanta ugu faraxsanahay inaa hawshii ayada ahayd iska soo afjirtay. Maamada waa hooyo dhiban sidaa sheegtay in la qan marka garashadaasna waa kugu ogaa aa garatay inaa hooyada qanciso. Waxaan ku leeyahay hore u soco. Wixii iska hadlaya ha iska hadleen, ninna maaragtay qof uusan ahayn ma noqonayo, ma garatay?
Sax.
Marka nin reer Cabdilla Faaraxa oo laandheeraa tahay oo la yaqaano, waxaadan ahaynna ma noqonaysid, cidnana kaama dhigi karto. Waxaan lagaa rabay dee inaad dhooqaysato oo aad caytanto oo aad magaciiso oo adoo nooc kaleetaa meesha soo gasho.
You know.
Marka and you still calm and cool, ma garata?
Absolutely, Abawiis. Walaalkay, diyaar maahan hadalka ku go'aya. Horta way maqashiin soomaa dad meesha ku jiro? Haddaa ay maqashiin.
Waa ku maqalnaa.
Okay. Amaal.
AJ.
Amaaley, dadaa wax sheegaa sug.
Haa, may maqashaa aniga AJ abo?
Horta niyow. Ha.
Haa, hadal abo, hadal.
Ha. Okay, niyow, horta shaashada garaaca wuu istaagayaa bahalka. Dad badan aa ku jira meeshaan. Waxaan rabaa inaan ii sheego, aniga daa umalaynaysa intaan soo fadhiisto meeshaan qabiil aan caynayo, qof aan caynayo, shakhsi aan caynayo, think twice, saaxiibkay. Ilaah baan ku dhaartay, Ilaah siduu shaatigayga, siduu qamiiskaygaas nadiif u yahay, shaalkaygaas nadiif u yahay baan u ahay inaan qofna caynin, cayna afkayga ay soo maraynin. Haddaa u malaynaysa AJ inuu qof caynayo, think twice, saaxiib. Laba mar samee. Dad badanoo caytama waa aragteen, laakiin ninkaan ninka caytama ma aha. Nin caytama waxaan u aqaanaa nin daciif aan u aqaanaa, daciif daciif aan u aqaanaa. Familkayga iskala raaxaysanayaa, caruurtayda iskala baashaalayaa.
Jacuzzi aan iska galayaa, waa iska raaxaysanaa. Laakiin maamadaas balantaan ka qaaday, wallahi diyaaraan la'ahay. Familkeeda inay isoo wacaanaan diyaar la'ahay. Familkeeda inay dhahaan AJ maalintaas iyo maalintaas iyo meeshaas meeshaasaan diyaar ku nahay, diyaar u ahay. Wixii aan ku heshiiyeyna waa taqaaniin. DNA-da anaaba u baahanbo, iska badaayo adiga qof kale. Marka hore waa ka soo horjeeday, laakiin hadda waxaaba rabaabo maamadaas inay si fiican intay u qanacdo ee tirahdo wiilkaas waa ka qaldaneen, wiilkaas waa ku tuhunay. Laakiin maanta qof dhihi karo AJ aan dhalnay familkaas dhihi kara ma ah, ma jirto. Haddii wanaag laygu imaan lahaa oo sharaf laygu imaan lahaa, sharaf aan wax ku bixin lahaa, sharaf baan qof ula hadli lahaa. Maamaa Soomaaliya waxay tirahdaa salaan salaan ku gud, saxan saxan ku gud. Wanaag baan nila hadli lahaa haddaa wanaag ila imaan lahayden. Laakiin haddii aniga ila timaada loolan iyo qabiil qabiil iyo kide kide iyo bisbuuc iyo xoog xoog, intee jooga aniga? Intee jooga aniga? Taas fiirso. Marka aniga qolkayga aan xiro, amaanta iga soo hadashiinna, dadkii adiga maanta i arko, halkaas iga arko, aniga isoo jeclaanayaan bano, waa isoo follow garaynayaan dadkii. Bal kaala sheeg adiga ninka maanta la caynaya, wax laga sheegaya, qolkaaga imaanaya, comment ay kuusoo qora, war waa ku support gareeyaa saaxiib, dadkaas ma aaminsani. Mid baa soo galay Nairobi jooga, wuxuu yidhi AJ baan aqaanay, eelaawiiqaan dhihi jirnay, Ilaah baan ku dhaartay weligay inaan arkin. Xataa dhalinyarada uu magac dhabay baa waxay ku leeyihiin ninkan weligiis kumaba arkine, Nairobi markuu yimaado dabaqaa soo dego, waa mar horaa soo guurtay ahayd, sanada maqan tahay, maxaa si ah? Aniga raggaan aqaanay intay soo fadhiistaan halkan waxay ku leeyihiin wiilkan waa naqaanay, sharaf iyo wanaaga ku naqaanin, af gaaban oo ahaa, nin jim iska aado ahaa, nin balwad lama ahayn, weligii alay qaadna ma cunin, sigaarna ma cabin, khamrina weligay ma cabin. Waa wuxuu wejigayga la nuuraay. Fahant soomaa? Waxaan ku dhihi lahaa marka aniga sharaftaada ha dhaafsanin TikTok intaad soo gashid ha qaylisid. Okay, Amaan Rashiid, ku soco.
Wallaahi assalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamayaa. Catar waa ku salaama baayo Saxarle, sidoo kale AJ, maasha Allah. Wallaahi AJ waxaa waaye ila ani horta waxaa waaye ku duceynayaa. I hope inaa waxaan dhahay walaa adiga iyo familigaada waxaa u baahan tihiin qur'aan, ma aragti. Wallaahi buu wadaado waco, qur'aan ha lagu saaro. Ilaahi subxaana watacaala dadkan ishooda ha kaa xijaabo. Waa run, hadda dadkan waxay iskaga raadinayaan views iyo waxaan ma taqaannaa qashin kale. Marka anagana mar walba garabkaagaa nahne, ninka keliya waxaa tahay oo ma taqaannaa, maasha Allah. Qofka markuu iska caan yahay hadda waa saan, waa lagu daba dhiganayaa dadka celebrityga. AJ waa ogtahay meeshaan waa la daba dhigtaa, soo maaha? Dadka celebrityga waa ogtahay waxyaalaha laga qorqoraa, way ku dacweeda, dacway ka qoraan, habeen iyo maalinaa la daba socdaa. Marka tooshaa kugu shidan. Marka waxaa waaye waa inaa iska dulqaadataa. Amgalaad inaa iska cafisay, nin Ilaahay ka taxadiraa tahay oo maasha Allah. Maantan waxaa waaye faamiligaada quruxda badan. Hadda social mediahana waxaa tahay nin hadda lagu daydo oo waa ninkaas keliya oo meeshaas quruxda badan fadhiyo, familkiisa quruxda badan. Marka dadkan walaabo meesha markaa soo galaysid, qul acuudu birbinaas iyo qul acuudu birbilfalaq iyo aayatul kursiga iyo waxaad soo akhriso. Meesha markaa soo fadhiisanaysa badanaa xijaab isku soo xir, ma fahante? Qur-aanka soo akhriso, xijaab isku soo xir. Dadka waxaa waaye dad Ilaahay aan ka xishoonaynin waaye.
Xijaab qur-aanka soo xir, waxaa xijaab soo
Haa, maya maya, qur-aanka xijaabka, xijaab isku soo xir, qur-aanka waaye, xijaabka isku soo xir oo qur-aankaaga dhab
Hadda aniga baxritii kale ku dhiiray.
Waa ogaa, waa la isxijaabaa, soo ma aha? Xijaabka waxaa waaye qur-aanka iyo aayatul kursiga waaye.
Aniga ma ogeyn xijaab soo xir markaa igu tirahday waxaa ka baqaya.
Adiga Haa, maya maya, ana hadda kor markaa meeshaan soo galo anigoo waxaan dhahaa isu soo xijaabaa, yacni waxaan ka wadaa qur-aankayga dhag, qof walbana waa u sheegaa.
Anaa xijaab qaba haddaa AJ gabar noqday, gabar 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 noqday AJ. Ina Allah.
Wallaahi bilaa waa ka rees, wallaahi kuma gaaraan eji. Hadda nin wax bartay oo educated aa tahay oo wax fahmaya, akhlaaq leh, edeb lagu soo koriye maanta. Marka ma taqaannaa, marka dadkan waxaa waaye ayagana waxaa waaye Soomaali waa hadda waa iska dhib badan yihiin. Anin mar waxaan dhahay Ilaaha dadkaa cirka ka soo tuuray. Marka dad aad u dhib badan waaye. Waa waxa keliya ay u baahan yihiin waa dulqaad. Anaga naftigeena anigaas kula hadlaya xataa dulqaadkaasaan ma taqaannaa kula dhaqmaa dadka. Haddii kale waxaa waaye dadkan maaragtay Ilaahay naguma soo deeyo marmar haddayba shaashadana naga heesa, soo ma ogid? Marka AJ waxaa waaye, marka ana waxaan ku dhihi lahaa hore u soco.
Absolutely.
Horena u socaan ku dhihi lahaa, meeshaada ka wad, annaga cashiradeena noo soo celiyaan ku dhihi lahaa, cashiradan waa akhrin jirtaan ku dhegaysano. Marka waan ku salaamayaa, aboowe.
Waa kaa qaada baay macaan. Yaa ku xigo?
Asalaamu calaykum Saxarla, Amal, walaalkii iyo dhammaan dadka qol ku jiraan.
Axmed Simba soo qaba.
AJ.
AJ Axmed Simba.
Waa Waa heestaa soo qaba adi.
Wiilka looma jeeda Axmed Simba. Axmed. Aha.
Okay.
Maya, ani ma haayo, ani isaar.
Abaa Axmed Simba, Axmed Simba waa arka, waa arka. Ku soco.
Haa, Axmed soo qaba, haa.
Okay, abaay wado. Abaay macaan.
Marka AJ Imaam Cali wuxuu dhahay, ha aan kusoo koobay, Imaam Cali calayhi salaam wuxuu dhahay: "Naaqashtu caaliman faqalabtu, wanaaqashnii jaahil faqalabnii." Wuxuu dhahay qof caalim ah baan la dooday, waan ka raacay, laakiin qof jaahil marka aan la doodayna wuu iiga raacay. So marka ani waxaan ku dhihi lahaa, walaalo, hadalhayntu waa guul. So in maanta dhan lagugu mashquulo, bili aadan intuus wax soo kici lahaa, irsaaqa doonan lahay, tasbiixsan lahay, naftiisa horumar gelin lahay, inuu adi maanta dhan ku hadal haysto, dacayada kaaga dhigo. Wallaahi aniga aad baan ku taageeraa. Wiil waxaa tahay sida shiraifka u nool, maasha Allah, salawaatu calaa Maxamed. Ummadaana mataqaantaa ignore wax ku dhaama male. Wallaahi aamin, the best way aad Soomaali kula dhiilgarayn kartid waa inaa ignore hooseeya. Dadkan aad arkaysid caqliga ma aysan ka korin. So qof aan caqliga ka korin, meeshii korontada ugu dhacday weli taagan, haddaad tirahdo waa goosanayaa, adiga ayaa dib u daahayo. So marka walaalo, qofna uma baahnid inaad dhahdo waxbaan caddaynayaa, waxbaan sameynayaa. War yaa Allah, yacni nin Ilaahay ka taxadiray ayaa tahay, ma garatay? So marka qof ha u jawaabin. Haddaad qof u jawaabtidna mustawahooda ayaad marka aad baan ugu faraxsanahay inaad ignore ka samaysay, because daawada ugu fiican qof kaa daba yacyac dhahay, kaa daba qayqaylinayo waa ignore. Okay, so marka waan ku taageeraynaa. Role model baa u tahay faamilada Soomaalida. Wiil waxaa tahay jeceyl lagu koriyey, jeceyl lagu dhalay, wayna kaa muuqataa. So maanta inaad qof kaa daba qaylinayo sida ulfigoo kale inaad u daba socotay yey camal oo kale, anigu uma arko yacni wax weyn. Anigu waxaanu arkaa aamusnaanta inay tahay guul. So waxa keliya aad ku bahdili kartid inaad ignore ku samaysid dadka kaa daba qaylinayo. So marka guul baad gaartaniyo maalmahan shaashadaha dhan baa saarneed, khaadiyaan baanu kaa taaganay, waxaasoo dhanna waa jeceelkaada. Laakiin haddaadan mujtamaca wax ugu fadhin lahayn, qofku soo hadal qaadi lahay ma leh. Intee qof baa lagu soo dhegay hal maalin ka badan daraamada waa la istoob garayaa. So waxa kan waxay u dhammaan la'dahay dacayda lagu dhigay in qalqal lagu geliyo baa lala rabaa. So waana ka weyn tahay wiil qalqal la gelin karo. So see Amal kuu sheegtay, Suurat Albaqara gurigaada ku daar, ilmahaada Suurat Albaqara ku daar, salawaatu calaa Maxamed. Maasha Allah, faamil wanaagsan baa tahay walaal. Anagu waa ku taageeraynaa, waxaa tahay anagu waan kugu wadanaa. Inaad qof wax u cadaysid oo dhar qaadatidna waa ka weyn tahay. Akhyaarta kale jaanisi Saxarla, thank you xabiibit macaan.
Thank you abaay macaan, walaashay qaalida ah. Wadaadka la yiraahdo Cumar bin Murduuf waa u baahanahay. Cumar bin Murduuf, walaalkaas walaal fiican oo wadaadkayga ah. Cumar bin Murduuf waa ila soo xiriiray, maasiduu ii soo diray. Walaalkii qaaliga ah u jeedaa, wasiirtu bin wasiir. Wiilkaas waa wiil, wadaadkaas waa wadaad oo Soomaaliyeed. Wadaadkaas waa wadaadkii sunnadii Nabiga Maxamed, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, mar walba ku taagan. Aan maanta haddaan dhihi lahaa AJ qof ka soo qabo wadaad ah oo laba qof la heshiisiinaya ama diin laga hadlaayo, ninkaan soo qaban lahaa. Haddaa wiilkaas aragtiin, haddaa taqaaniin, waxaan dhihi lahaa wiilkaas follow gareeya, hiilka aana i siiseen ka daran siiya. Wadaadkaas wadaad fiican, anigaa taasan dhahay. Rawaahul AJ haddaa maqashay, AJ rawaahul haddaa maqashay, waa AJ, waa kaasaa abaayadiis. Walaasha qaalida ah, waa mahadsan tahay sida sharafta lahaa u hadashay.
AJ waa sii degaya in adeer, waa kusii salaamaya. AJ waa sii degaya in adeer, waa kusii salaamayaa.
Okay.
Markaad maamooyinka kasoo dhowaatid DNA-gooda, niyo kii Faarax Shirwac baan walkaa kaaga fadhiyaa. Intaasna kaftan ha iga ahaato. Habeen wacan wanaagsan.
Hogsina.
Waa ku sii taagan tahay khayr gurjira.
Maya, saf dheer, saf dheer, saf dheer oo hooyooyinka kasoo dhamo. Haye qaali, haye qaali.
Okay.
Anigana AJ waan kaa, AJ waan kaa Abu, anigana dadka kale chance siinaya.
Abaa marka hore ma isaarneed?
Kheyr badanaa kuu sheeg.
Amaaley. Amaaley, marka hore ma isaarneed, walaaley amaaley?
Haa.
Ugaaskii alaa gaadhigaya, haddayna duubayaan, haddayna duubayaan leeyahay AJ waxaa saarneed Amaal Rashiidaa saarneed AJ. Islaamadii dhan ugaaskii saarneed baa laleeyahay.
Wallahi.
Subxaan soo qoray markaan soo sheegaya.
Waaba ani mar horaaba ani mar hore ani hore mar horaaba laga saaray. Waxay dhaheen watan waa shaanshi, waa reer Xamar waay. Waxaan dhahay meel fiican ay igeeyeen dadkaan, ma fahanti?
Waana liisoo socdaa, waana liisoo socdaa.
Marka waxaan dhahay marka
War wasiirkii baa yimid, wasiirkii baa yimid, asagana wasiirkii awohan ahaana waa yimid asaguna.
Salaamay Waa idin salaamay Boqor AJ, ugaaska guud ee Soomaaliyeed, ugaassade, asxaabta sharafta leh, Axmed, Amaal, aad baan idin salaamayaa. Gabadha iga koreysa, maasha Allah, gabar Mudug. War horta maasha Allah, Boqor AJ.
Salaan sare awow, Soo dhawow.
Hambalyo. Nin yahow awow macaan, maasha Allah, sharaf iyo karaamo.
Salaan sare cousin. Soo dhawow, soo dhawow cousin.
Sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo. AJ, waxaan ku dhihi lahaa niyo, maasha Allah, raggii Soomaaliyeed dhaqankii lagu yaqaanay ee sharafta lahaa ay awoowayaasheen iyo aabbayaasheen ku dhaqmi jireen ayaad ku dhaqantay, inaadan cidna la tirsan, inaadan qabiil u gafin. Fuustadiina hadda waa fashilantay, ceeb baa la dhex taagan yahay, laakiin waad ka laandheereysay in yar oo garasho leh oo garaad leh. Sida aad fuustada oga tallaabsatay in yar baa samayn karto. Allah ilaheen ejoyo, waad ku hambalyaysan tahay, hambalyaan ku dhihi lahaa. Nin yahow, waad ka weyn tahay nin maamada waxaasi waa ka weyn tahay walaalle. Mideeda kale, nin yahow, ma rabo inaan waxyaabo badan taataabto. Fariimahan kuu soo diray, arrintaanu alamtara waa dhaaftay, waana laisku ceebooba. Hadda ceeb baa taal in maanta waxaa la marayaa wasiir la yidhaahdo, wasiirow, adaa AJ u dhow, in adeero AJ ha taageerin oo qabiil ha ku taageerin, ka leexo, lacag baan ku siinaynaa. Haddaa u sheegayaa, waana imaqlayaan ciwaano GB iyo waxay ku dhagaysanayaan. AJ fuustada aan ku riixno, aan magaca ka dilno. Niyahow, aniga nin siista sumcadiisa iyo dadnimadiisa iyo wada dhalashada iyo ehelnimada sandareerto, nin siista shilimaad waa ka weyna, ma garate? Gabadhii walaashay ahayd qaabkii loola dhaqmay ayaa laygu dhaqmay, cadeymihiina waa kuu soo diray. Ma rabo inaan aniga hor dhaco, adaan gacantaada kugu soo diray wasaabkaagii in la yidhaahdo hebel baan ka socdaa, kuuma sheegaya, laakiin dhiilka diyaar ma u tahay in la yidhaahdo. Taasi ceeb bay caddeynaysaa, taasi waxay daliil u tahay Soomaalina ha barato. War berri haddii wiil kaloo Soomaaliyeed oo sharaf mujtamaca kule sida AJ oo kale la yidhaahdo ha la sumcad dilo, si cad baa liigu yidhi AJ waa sumcad dilaynaa, nacalaa sheedaan ku yaal wiilkaaga reer qabiil ha ku difaacin AJ. AJ waa caddahay, waa ina aragtaan jeclahay. Wasaabkaaga waa fiiris soo maha?
Waliba fiirin, haddaa fiirin, haddaa fiirin.
Haa, niyahow ka leexo, waxbaan kuu ogolnahay, wixii qaado, fuustadan waa dilndileenaynaa, meel baan u wadnaa. Niyahow, gunaanadkii AJ waad guulaysatay, hambalyo. Reerka Koonfur Galbeed haddaan majeerteennahay, ixtiraam baa naga dhexeeya, wada dhalashaa naga dhexaysa, deegaanka xagga iyo xagga waa wada degannahay, wadadaa isguursano. Reerkaasaa la rabay in afka lagu geliyo aad caytanto, laakiin nin caytama waad ka weyn tahay, nin waxbartaa tahay, cilmi baan kugu tabayaa, ixtiraam iyo sharaf aad u hayso dumarka Soomaaliyeed iyo aadanahoo dhan baad sharaf iyo cizo u haysaa. In adeerow laandheere laandheere dhalay baa tahay, guulayso, hore u soco, sharaf iyo karaamo. Sheekh Marduufna waa salaamaya, sheekhayga weynaayo guud. Niyahow, hadal baan kusoo kufinayaa qodobkaas ee jooga meel ku qoro. Noloshaa kuu kuftay, noloshaa laguu diidan yahay, noloshaa kuu kuftay. In adeer si degdegaa isku quraan saar, adoo lifeka jooga iyo adoo gurigaaga joogaba. Noloshaa kuu kuftay. Wiilkaa laandheerahoo guriga half a million dollarka degan, baabuurkaa qaaliga wata, caruurtaa quruxda badan Ilaahay siiyey, gabadhaa quruxda badan Ilaahay siiyey, noloshaa laguu diidan yahay. Waana la ii sheegay, wax kale lama oran. Ninkan sida xidigoo kale u iftiimaya dhulkaan la jaraynaa, wasiirow ka leexo, in adeero noo daa, ha hor istaagin AJ, ha difaacin xabadaha AJ ku dhacay, ka leexo, si cadaa la ii yiri, ma garate?
That means waxay daliil u tahay, caddeynna u tahay. Sheekhana insha Allah aayaduu noo soo qaadan doonaa ee xasadka ah. Xasad baa lagugu yahay, noloshaana lagu diidayaa. Wiil laandheeroo nolosha u kuftaa tahay. Anaa dadka kaa badiya, anaa ku aqaan, nin shaqaystay, wax bartay, reerkiisa iyo naftiisa ku filan baa tahay. In adeerow hadda kadib markaad soo galaysa meesha ka soo weysayso, soona cudubilayso. Aad baana ku salaamaya, dadka kale amaanka siinaya.
Intaan wadaadkan iga raali ahda dhammaantiin walaalahay meesha ku jiro igu qaata. Ereygaan leeyahay, ereygaan leeyahayna wallaahi wayse ay dhowran daacada iga tahay. Ilaahay baan ku dhaartay, 3 beri prior incidentigan meeshan ka jiro baa WhatsAppka waxaa la iga soo diray message. Qofku ii soo diray waa qof caan ah, mana sheegay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaah iga sarreeya, weyse ay dhoorane. Waxaa lagu yiri waxina oo Ilaahay iga sarreeya inay kaftan iga ahayn. Waana hayaa, waana hayaa, wixii dhanna waa hayaa. Fiiri, ani waxaan ku dhahay fuustadaas waa yar tahay, baqaar igu soo riixi baqaar. Fahmaan soomaan? Marka Sheekh Cumar bin Marduuf, soo dhow walaalkay qaaliga ah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa dhowahay walaalkay AJ, waa ku salaamaya adi walaalaha muslimiinta dhammaan qolka ku jirto, kullan biismihi wa rasmihi, qof walba maqaamkiisi baa ku salaamayaa. Aad baa u mahadsan tahay. Sababta usoo qabsaday wax kale ma aha, waxaa isoo riixay runtii go-aanka aad go-aansatay oo runtii laga rabo qof kasta muslim ah inuu go-aanka maaragtay gaaro. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Almuslimu akhu lmuslim", muslimka waa walaalkii weeyaan muslimka kale. Laa yadlimuhu, ma dulminaayo, walaa yuslimuhu. Waman kaana fii xaajati akhiihi, qofkii walaalkiisii garab istaago, kaana Allahu fii xaajatihi, Allah subxaanahu wa tacaala baa garab istaagaya. Waman faraja can muslimin, qofkii ka feedo walaalkiisii kurbaysan, kurba saaran, problem saaran, wareersan, hadduu ka feedo oo caawiyo, faraja Allahu canhu biha kurbatan min kurabi yowma alqiyaama. Maalinta yowma alqiyaama waad camalka saalixa aa la imaanaysid adduunka, maalinta yowma alaakhira walaal ya. Waman satara musliman satarahu Allahu yowma alqiyaama, qofkii muslim asturana maalinta yowma alqiyaama Ilaahi subxaanahu wa tacaala marata wuu asturaya. Xadiidkii labaadna nabiga sala Allahu calayhi wasalam isku macno ayuu xambaarsan yahay: man nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi dunya, qofka walaalkiisii yani ka nafiso mataqaana kurba heesato, hadduu adduunka mataqaana walaalkiisii caawiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta yowma alqiyaama ayuu maaragtay arrintaas ay caawinaysaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka runtii go-aankaa go-aansatay waa go-aan wanaagsan weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Waaxsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin." Yacni samafalka tacaalana wuxuu jecel yahay muxsiniinta ayuu jecel yahay. Nacam. Marka maamadaasi korbaysan in la garab istaago, la caawiyo, ee waxay u baahan tahay maaragtay loo sameeyo, waa arrin aad iyo aad u wanaagsan weeyaan. Dhammaanteena waxa waaye hooyooyin baan leenahay, waana dareemi karnaa hooyada dareenka ee leedahay iyo xanuunka ee leedahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mimbarkan waxaa ugu ducaynaya biasmaa'ihi wa sifaatihi alculaa in uu wiilkeedii u soo celiyo, in uu wiilkeedii u sahla, yaa rab alcaalamiin. Maamadaasi waa qof maaragtay raadinayso hooyo, hooyo raadinaysa maaragtay wiilkeedii weeyaan. Dhammaanteena waxaan nahay waalidiin baan nahay, caruur baan dhalnay. Qof walba wuu dareemi karaa, yacni cunugaaga hadduu kaa maqan yahay 30 sannadood, wax walbaa samaynaysaa, wax walba ma maaragtay aad awoodid waa la imaanaysaa. Maamadaas ha loo duceeyo. Soomaaliya, Soomaaliyey, maamadaasi ha loo duceeyo.
Ducada wallaahi wax oo maaragtay fudud ma aha. Allah subxaanahu wa tacaala wuu jecel yahay addoonkiisi mataqaanaa oo baryaayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu jecel yahay. Waqaala rabbukum idcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u barya. Ducada wax fudud ma aha, ducada wax fudud maaha. Ikhwaani, baaraka Allah fiikum, maamadaas ha loo duceeyo, hala garab istaago, waxay u baahan tahay maaragta ha loo sameeyo. AJ walaalkeenina aad iyo aad uu ugu mahad celinaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jalla fii culaah ha ka abaalmariyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xasanaad iyo ajar Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kaasii. Walaalkay, aad iyo aad u mahadsan tahay, waana maaragtay sidaa ii sharafta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku sharfo insha Allah. Baaraka Allah fiikum, waa ka baxay.
Sheekh Cumar bin Marduuf, saa og tahay, qof walbaba qof uu respect siiyaa. Aniga walaalkayaa tahay, akhlaaqda iyo nasteexadaan kugu jeclahay. Qofka akhlaaq hadduu leeyahay waa sunno. Akhlaaqda iyo nasteexada dadka walaalaha asiisid baan kugu jeclahay. Walaal, garabkaaga ahay mar walbo. Hooyo walba oo Soomaaliya inaad u ducaysid, hooyaday qaas ahaan ugu ducaysid, aabbahay qaas ahaan ugu ducaysid, ayeeyadayna u ducaysid, adigoo intaas aa igu qaadanaysid, sababtoo ah waa dad aad u jeclahay. Gabar walboo Soomaalina u ducaysid. Ilahayna naga aqbalo. Dad dadna jimcay u tahay, dadna khamiisay u tahay. Bilow.
Aamiin, aamiin, maasha Allah, aamiin.
ما شاء الله، جزاك الله خير، بارك الله فيك وأحسن الله إليك. Horta waalidka khaasatan maaragtay hooyo, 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 hooyo waa kii Allah subxaanahu wa tacaala yiri: "Wasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu ummuhu wahnan calaa wahn wafisaaluhu fi caamayn an ishkur lii waliwaalidayk ilaya almasiir." Hooyo waa kii oo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam mid baa u imaaday, markaasuu ku yidhi: "Nebi Allow, dembi weyn ayaa galay, toobo ma leeyahay?" Markaasuu ku yidhi Nebiga sala Allahu calayhi wasalam: "Hooyo ma leedahay? Hooyo ma leedahay?" Bal fiiri adig, dembi weyn ayuu galay, wuxuuna weydiisanaya Nebiga sala Allahu calayhi wasalam dembi dhaaf wasalam. Wuxuu ku yidhi: "Hal laka min um? Hooyo ma leedahay?" Wuxuu ku yidhi: "Maya," buu ku yidhi. Markaasuu ku yidhi: "Habar yar ma leedahay?" Markaasuu yidhi: "Haa." Wuxuu yidhi: "U baari noqo, u baari noqo," buu ku yidhi. Hooyada waa tii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam u imaanayay ninkii oo weydiinayay bixusni suxbati. Wuxuu ku yidhi: "Hooyadaaday, ummuka thumma ummuka thumma ummuka." Saddex jeer buu ku celiyey Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Hooyo waa tii oo yacni caloosheedii kugu haysay. Subxaan Allah, hooyo abaalmarinteedii wax maaragtay aan gudan karna ma aha. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxyaabaha yacni oo maaragtay ka soo arooray Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, Qur'aankiisu wuxuu noogu sheegay in hooyada iyo aabbaha, yacni qofka waxaa la rabaa maaragtay inuu u duceeyo. Aayaddii ahayd: "Rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira." Allo u naxariiso hooyo iyo aabbo sida maaragtay ii barbaariyeen anoo yar, anoo yaray maaragtay i barbaariyeen. Hooyo abaalmarinteedii wax anaga aan gudan karna ma aha. Qofka caasi waalideynkana waa siduu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam sheegay, saddex Ilaahay ma eegaayo malqi. Waxaa ka mid ah waxa waaye qofka caaqa, qofka oo caasi waalideynka ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta yowm alqiyaama maaragtay ma fiirinayo. Marka hooyooyinkeeni waa u duceyneynaa, iyakoo noolna waa u duceyneynaa, iyakoo dhintayna oo qabriga ay ku jiraanna waa u duceyneynaa. Hooyo kasta oo maanta nool, Ilaahay subxaanahu ha u naxariisto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cumrigeedii ha barakeeyo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo sida ay noo koriyeen oo noo tarbiyeen tarbiyo wanaagsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka jazeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar iyo xasanaad Ilaahay ha ka sii dhammaan waalideynteeni. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ka baryaynaa AJ waalidkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannat alfirdows inuu geeyo ya rab alcaalamiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ka baryaynaa waalidkeeni iyo waalidkii AJ iyo dhammaan walaal meesha ay joogaan waalidkooda inuu u dembi dhaafo yaa rab alcaalamiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ka baryanaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ka baryanaa dhammaan qof walba oo waalidkiisii maaragtay geeriyooda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, Ilaahay ha u dembi dhaafo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannat alfirdows ha ka waraabiya ya rab alcaalamiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ka baryanaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ka baryanaa hooyo kasta oo wiilkeeda ka maqan Ilaahay ha u soo celiye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ka baryanaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ka baryanaa hooyo kasta oo wiilkeedii ka fallaagoobay, dhumay, caasiyoobay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha usoo hanuuniya ya rab alcaalamiin. Ilaahay asagaa dadka hanuuniyo, biyadihi asagaa gacantiisa ay ku jirtaa hanuunka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ka baryanaa awlaadaasi wadadii Ilaahay subxaanahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ka baryanaa hooye kasta oo kurbeysan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kurbada ha ka qaado. Ilaahay baa ka baryanaa tabaaraka wa tacaala. Ilaahay waxaa ka baryanaa hooye kasta oo maaragtay xaaje ee leedahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaajadeedii ha u gudo yaa rab alcaalamiin. Ilaahay baa ka baryanaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Hada wallahu aclam, wasali allahuma wasallim بارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أكبر جزاكم الله خير.
Bin Murduf oo walaalkeen ah oo walaalkeen sharaf
Allahumma aamiin.
Maasha Allah, Maasha Allah, aamiin, aamiin.
leh ah.
Waxaan leenahay madege shiiqi madege.
Waa saaran yahay.
Shiikh horta waa mahadsan tahay. Ninkan kula hadlay waa Sade Libaaxa Sade. Social media wax walbuu leeyahay, waa badweyn. Wax walbana waxaa muhiima oo qofka uu kaga dabaalan karaa oo dhib kasta oo soo gaara uu kaga dabaalan karaa waa diinka Ilaahay. Adigana intaad maaragtay faatixada u martay ajar iyo xasanaad Allah kaa siiyo. Walaalkay AJ waxaan leeyahay waxaa ugu muhiimsan adduunka waxaadan arkayn ma jirto. Waxa ugu muhiimsan oo muhiimadda koowaad ah waa xarigga Ilaahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana been kuu sheegayn, marka aad inta tukato adiga keligaa gurigaaga iyo reerkaaga aad qur'aan ku akhrisato, qur'aan inaad Albaqra inaad soo akhrido ama Yaasiin aad soo akhrido muhiim maaha. Inta Ilaahay salaad subax ama fajar kasta ama salaatuleylka aad u istaagto, ducada Ilaahay aad ka barido, wejiga Ilaahay aad hor istaagto, Ilaahay kama waayeysa. Dadka bini'aadanka afkiisa ishu waxay ka daran tahay sixir bay ka daran tahay. Isha bini'aadanka wax ka xun ama afka bini'aadanka wax ka xun ma jiro. Qofka marka muxuu ku badbaadi karaa oo Ilaahay ku badbaadinayaa? Inaad maaragtay masaajid ka maxaadarayso muhiim maaha. Inta Ilaahay ku baray xaaskaaga salaad kastoo tukato aad u ducayso, adoo gurigaaga markaad ka baxaysid adoo weyse qaba oo xirsixiran haddaa ka baxdid, waxa weeye waxaad arkaysid ma jirto. Marka annagu waa kuu ducaynaynaa. Walaalkeen Soomaaliyeed baa tahay, shacabku jecel baan nahay, shacab badan baa ku jecel. Way muuqatay baryahan social mediaha markii lagugu soo dhegay, dadku waxay isweydiiyeen, waxay dhaheen ninkaani mega ma qaato, cidna ma caayo, cid ma aflagaadeeyo, maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa marka yaa ogaan kara? Waxaa laga rabaa marka qofka caqli badan baa ogaan kara. Laakiin qofka caqli yar fuyuus buu kugu raadiyey, ama in adeer ha noqdo ama ka dadku xigo saaxiibkaaga ha noqdo. Fiiri, fuyuus iyo hunguri hal habeen cashaa rag baa kugu raadiyey. Waxaasoo dhan adiga marka yaa u jeeda? Allahba. Dadka social mediaha ku jira inta ra'yiga gaaban iyo inta caqliga oo Ilaahay caqliga siiyey oo saaxiibka la'ah. Waxaad kaloo ogaataan dadka social mediaha ku jira 5000 baana daawanaysa, 5.3 baana daawanaysa. Waxaad ogaataan qof bili'aadana shantii qofoo meel iskugu timaadaba qof Ilaahay karaameeyey baa ku jira. Qof afkiisa hadduu qofkaas ama habaaro ama u duceeyo afkiisa la saaran yahay baa jira oo Ilaahay karaameeyey. Waxaad ogaataan dadka inta soo qabsada social mediaha qofkan beenta ka sheegahaya masiibo adduun inay ku dhacayso, sababtoo ah ayadoon la habaarin baa xag Rabbi cuquba uga dhacaysaa. Cuquba haddaad maalin walba jawaan soo jiiddo oo digsi beena aad soo jawaan beena aad soo riixdo oo fuusto beenaan wadaa maanta laba 5,000 oo qof, 6,000 oo qof, 10,000 oo qof baa ku daawanaysa, laakiin berri 2 mitir baad ku jirtaa. Marka annaga waxaan leenahay intii dembi aan galnayna Ilaahay naga cafiyo. Ejo si sharafa kolley ani adigu isku mid ma nihin. Anigu meeg toosaan qaadan lahaa. Waxaad samaysay si maskax ku jirto oo caqli ku jiro oo runtii wallahi inaan been ku sheegayn. Aniga meeg baan qaadan lahaa, waxaan dhihi lahaa iska celi ninkan, laakiin diinta Qur-aanka waxay ku sheegaysaa qof Ilaahay Qur'aan baray baana oo Ilaahay Qur'aan baray samirka wax ka wanaagsan ma jiro. Marka dadku isku mid maaha, qofna waa samraa, qofna waa iska celiyaa, waa caarsadaa. Marka xadiiska nabigeena alayhi salaatu wasalaam midda ugu muhiimsan waa samirka. Qofka samraa wax ka muhiimsan ma jiro. Marka maanta boonti fiican baa taagan tahay. Waxaan kaloo aan halkan ka leeyahay dadka ehelka ah ama AJ ehelka u ah ama Soomaaliyeed oo qolalka iska soo furanaya oo maaragtay fuustadii dadku soo riixeen ayaguna fuyuus ku sii raadinaya, waxaad samaysaan qofku wuxuu la imaan karaa wax uu fuyuus ku helo oo wanaagsan buu la imaan karaa oon dembi ahayn. Waa inaad ogaataan qofka walaalkaa ee shalay aad qolkaan u saarnayd oo afka macaan aad kula hadlaysay inaad qol ka soo furato sharafkumaaha. Saaka waa la ogaa aniga wasiir meel baan saarnayn, aniga wasiir Ilaahay baa ogaa, waa doodayn, ummadda kale o dhan waa naga soo horjeedi oo adaa qol lagaa soo furto. Marka annaga waxaan leenahay horay u soco, cidna karaameyn kama rabno, Ilaahay baan karaameyn ka rabnaa, Ilaahay baan awood ka rabnaa, Ilaahay baan maaragtay talada saaranaynaa. Social mediahaas aniga saa tahay mar baan ahaa, xataa qabiilka aan ka soo jeedo Marixaan qolalka iga soo furteen, waxaan kaga fakaday ducada Ilaahay baan kaga fakaday. Aniga inta keligay tukado, salaadayda tukado oo sunnooyin tukado baan Qur'aan akhrisan.
Iyo xaas Iyo xaas fiican oo ku jecel.
Iyo xaas fiican oo jecel.
Fiican oo ku jecel.
Been kuu sheegay.
Maasha Allah.
Wallaahi been, wallaahi inaan been kuu sheegayn. Sahra xalay waxay igu haysay, ma awowgaa aad u hilinaysaa? Xalay qol baa ii furnaa, ma awowgaa aad u hilinaysaa? Oo soo adiga habeen hore Daahir Cali soo qolkiisa saarnaa, haddaan saarnaa qalad ugu hiilin maayo Daahir Cali soo. Aniga fuusto uu soo riixay waa wad fuli karnaa qol, laakiin fuusto uu soo riixay ugu hiilin maayo, ugu hiilin maayo. Xaqa Ilaahay baa u jeeda, Ilaahay baa xaqa u jeeda. Marka anigu intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Shiikhuna waa mahadsan yahay. Mar walba ducada iyo tasbiixda afka ku hay, taasaan ku leeyahay. Dadkaan meesha saaran baan siinayaa insha Allahu. Wasiirkuna waa awowgaan u ahay halgamaa weyn, qolo dhan asagoo ka doodahayaan u tego oo maaragta dagaalamahaya. Maasha Allahu, waa soo dhoweynaya awowgay asagana.
Maasha Allah, maasha Allah, awow mahadsan, awow maasha. AJ, waxaan rabaa anigu dadkana inaan jaanis siiyo daqiiqad, 2 daqiiq insha Allah. Qodob baan raacsanayaa. Horta niyahow, kow marka hore insha Allah wanaagan iyo niyahow halkan ducadan iyo niyahow Ilaahay subxaana wa tacaala waa suurtageliyey. Ka sokow niyahow adaa noo suurtageliyey oo dadka walaalaha Soomaaliyeed dhowrka kuna inay halkan isugu yimaadaan. Sheekheenna ee caalinkeenna, maasha Allah, Sheekh Marduuf waa sheekha kaliya aniga xaqiiqdii aan ku xiranahay oo aan TikToka aaladan aan aad iyo aad wixii wanaag iyo khayr iyo aan ola tago. Waana maasha Allah, waana sheekh kudayasho mudan inay culummada kale ku daydaan sida uu mataqaanaa nabadda iyo u Soomaalida dhexdeeda maasha Allah uga shaqeeyay iyo wacyigelinta xagga diinta iyo maasha Allah uu aad iyo aad maasha Allah ugu dadaalo. Sheekhow, ducadan noo ducaysana, Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo aqbalo. Niyow, qodobkan kor istaagay waxaa weeye horta maasha Allah awowgay wuxuu yidhi sida waa runtii kaasa. Anigu xalay anoo joogo baa waxaa ii yimid sida ii yimid niman hadda caana, waana dhegaysanayaan hadday ciwaano nooc kale wataan iyo haddii kaleba si caadiyo bareera.
Baa la ii yidhi ninkaasi waxaan ka rabnay waa ka weynay, niyahow waa ka soo saaraynaa, laakiin that means 60 jiro, 70 jiro isbaara dhigtay. Ilaahay baa idinku dhaarshay, Yurub baad joogtaan, qur baad joogtaan, war shaqaysta, aabbayaal baad tihiin, kuwaa xataa sodogyaal ah oo ma taqaannaa 60 jiro ah. Markaasaad rabtaan wiil 30 jira oo nolosha u kuftay oo shaqaystay oo dhididkiisa cunaya oo aabba ah, carruur korsanaya oo nasabyad leh oo qoyskiisa la nool baagna sii. War ma social media isbaaradii Soomaaliya u noqday? War waa ceebowdeen, maradaa idinka dhacday. War shaqaysta, wallaahi santan idin shaqaynayn. Soomaalina waa idin fahantay, bannaankaa taalin. Ilaahay baan ku dhaartay, geed iyo guri iyo meel aad isku qarin kartaan wallaysan jirin. AJ, adigana qodob baan ku dhahayaa: sida quruxda badan ee wanaagga ah aad hooyadaa Soomaaliyeed sida hooyadaayoo kale aad ugu naxariisatay, aad u soo dhoweysay arrintaa oo aad arrintaa u dhammaynayso, walaalle macaane, anigu ugu taageerayaa mar kastana waa kaa filayey. Dad badan baa waxaan ku idhi, war AJ, anigu xoogaal baan waa ku idhi, AJ nin wax diidan ma leh, laakiin arrintu meel bay ka qasan tahay. Iyo aaladahan la soo furanayo, qolalkan la soo furanayo iyo waxaan iyo caydan iyo, laakiin hadday maamadaas si qurux badan oo wanaagsan AJ ugu tegi lahayd, anaa ku dhaartay, anaa mas'uuliyadda qaada, waxaan idhi AJ maamada waa qurxin lahaa, si wanaagoo qurux badan ayuu ku qancin lahaa. Hadda iyo AJ walaale macaane, si sharaf oo karaamo leh Soomaaliga ku dhagaysanaysa dhowr kuna baad arrintii nooga qancisay oo aad arrintaasna diyaar u tahay inaad dhammayso, inaad eerguulayso. Anigu mar kasta waxaan ogsoonahay qoyskaaga iyo reerkaaga waa lama taabtaan, inaad wada nooshihiin, inaadan ka doodi karin, inaadan gorgortan ka geli karin, taasi waa lama taabtaan. Anaa taa og, xogaal baan ku ahay, waa ku aqaanaa, ab iyo isir baan ku aqaanaa, laygama kaa sheekeynayo. Inta ku taqaanana Soomaali waa ku taqaanaa. Soomaalina waxaan dhihi lahaa, war inta aaladda TikToka ku cusubow, war barta fuustada waa noocaan, fuustada waa qurun, waa xaar, waa lagu ceeboobaa, aakhirkana waa kaasaa. Waxaa imaanaysa gacanta in la horsado. Fariinta AJ laguu soo diray aniga xalaa la ii soo diray oo lay dhahayo lacagna waa lagu siinayaa, ka leex. Haddaan been sheegayo waa kuu soo diray, adaa arki doona. Haddaad Soomaali u soo bandhigaysana u soo bandhig. Waxaa la yidhi Niyahow, wadahadalka haddaad diyaar u tahay kuuma sheegaya, nin baa isoo diray oo caana.
Maya. Okay, aan adeeran ku hadlo. Wallaahi oo billaahi Oo tallaahi, sug aan kaa dhexgale.
AJ, maqlaysaa?
Ilaahay iga saree, weysa i dhowran. Maasidka ii soo dhacay wuxuu iga soo dhacay WhatsApp iga soo dhacay. Ilaahay waan ku dhaartay wax kale dhihin. 3 beri arrinta markii ka horreysay ahayd. $5,000 keen ama haddii kale fuusto.
Maxaa la yidhi Mataqaanaa fariinteeda wuu ka indha, wuu ka dhaga adeegay, waa wada hadallaa la yidhi, wadahadalkeeni waa diiday.
Waday.
AJ, wasiirow, adaa u dhow, u sheeg.
Wasiir,
Okay.
Maqlaysaa?
Raali ahow. Sheekh Ibraahim baa hoos jooga, haddaa soo saari kartin way ficnaan lahayd.
Waa sax, waa soo saarinaa abowey. Cabdiraxmaan Cabdulqaadir, soo dhowow, waa ku siinayaa.
Dadkii baa iga hadlaa, Ma aqaane.
Axmed. Axmed aan siinaya. Axmed abow, ku soco, walaalkii qaaliga ah Axmed Simba.
Okay, dhammaantiin horta waa idin salaamayaa. AJ sigaar baan kugu salaamayaa. Sheekh Cumarna Allah يعزك يا شيخ. كلامك كان جدا لطيف وتكلمت قولة الحق، الله يكرمك ويكرم أصلك والله يرحم اللي رباك. Dhammaantiinna wasiir in adeerkayga sade dhammaantiin idin salaamaya, Maxamedan sidoo kale. Horta AJ, adoona qalad ii fahmin walaalkaygayo, hal mid baan rabaa inaan ku weydiiyo. Hooyadaada ma nooshahay mise way dhimatay? Waayo ani maxkamadda Elcasiir baa maamulaa kiiskan, fuustadan iyadoo la garaangarinaan waa lagu soo riixay. Aniguna qof nasabadiisnana inaan ka hadlo waa ka soo horjeedaa walaalkaygayo.
Hooyada Ilaahay hooyada cimrigeeda ha dheereeyo.
Midda labaadnana Kuu barakeeyo.
Hooyada way noosha walaalkay.
Ilaahay waxaan kaga baryayaa mar walba ma taqaannaa adiga iyada barwaaqa iyo cimri dheer iyo caafimaad in Ilaahay mar walba ku wada joogtaan.
Cousin, fitnadan fitna ka weyn intaan TikTok joogay weligeygna maanan arkin. Warniyow, fiidiyodeeda intay gaareen Raas Kambooni ilaa Raas Casiir ilaa Cayaal Casiiri bay gaartay, oo Ilaahayna ka baqaynin oo acraada naaska mataqaana ka dhiganayna ciyaar iyo views raadis. Horta ummadda shaki uu galay AJ, ummadda shaki oo toos waa la geeyey. Fiidiyo yar yar ah oo gaabana qof walba soo duubaayo, dhash waa la soo dhigayaa. Caalamkii qaar aan follow ku eenaa jiro, qaaraa isku follow tihiin, qaaraa meelaha warwari video baa ka soo horbaxayo. Maamo barooranayso, ooynayso, xaaladda jajeexday, adigina mataqaanaa oo dnga marka hore aad diiday, shakiyada idad meega kuu haysto, idad wax riixayaan, caalamkuu wareeray. Maanta rabbulkacba aad baan u faraxsanahay, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Hadalkaa ku hadashay hadal nin ishubo oo mas'uul ah oo mataqaanaaye asaladiis waalidkiis yaqaano. Horta Soomaaliya, Ilaahay ka baqa. Warabbulkacba god baan ii sugaayo. Xumaatida waa faafisaan. Labada erey oo ku hadla maanta AJ iyo wanaaggu ku hadlay. Runtii horta hal mid baan kaaga mahad celinaya AJ, maamadaas sidaad qalbadeed u dhoortay. Waa hooyo oo 30 sano, 30 sano qalbadda mataqaanaa ka haraaday, oo 30 sano ilaa hadda abtanaaw ah weli mataqaanaa wiilkeyga wiilkeyga ku jirto. War qof wax dhalan baa dareemi kara xanuunkaas. Ilmaadayaal, rag baan nahaye, waxaa meesha wada joog maamadaasaan hiil iyo garab aan siino. Walaalkayga AJ, adina waan ku baryayaa, markaa arrintaas soo xaqiijiso, follow back soo dhig arrintaasna, publicna soo dhig. Waan kula socodsanaynaa arrintaana, caalamka waan gaarsiinaynaa. Qof walbo oo beeg kaa abuurtay, qof walbana boqol la wareejinayo oo wadnaha laga soo riday. War taqullaah, war god baana sugaayo. War wax kale caayadan baan u dulqaadanay, qabyaaladan baan u dulqaadanay. Qof dhan oo waalid ah oo da'daas jiro oo sidaas loo dhibaataynayo, waxa waa qadaf, waxaan waa cuqubo. War Soomaaliya, goorma Ilaah laga baqayaa? War AJ, adina Ilaaha ku barakeeyo. Kaad annagaa garab kugu siinayno, hiil kugu siinayno, wax walba. Ani meel walba waan dooday, wejiga Ilaahay waan dooday, shakigana gaarsiiyey. Laakiin yashhad calaya Allah inaan nasabadaada gelin. Amar walba aan dhaho anigu qof nasabadiis absolute waa kasoo horjeestaa. Maamadana laba erey waan dhahay: maamo, haddaa hubtid horta Ilaahay maanta bartaan ku keenay oo shaki ku geliyey, aabirihii shakigaas kaa saari karo. Annaga waa hadli karnaa, wax walba waa dhihi karnaa, laakiin xaqa xaqa weeyaan. Xaqa Rabbigaa kugu jecel. Ilma adriyaalow, Ilaahay ha laga baqo. Dulmiga waa dulumaad, dulmiga waa dulumaad. Ejeen ku salaamayaa Sheekh Cumar Cazallah maqaamak, sheekhkeena weeyaan. Ilaahay naga barakeeya dhammaantiina.
Waxyaran ka hadlayaa mood igala. Horta niman yahow, waan islaamay dhammaantiin. Waxaa la yidhi hadal badan haanma buuxsho. Aniga haddii sharaf laygu imaan lahaa oo wanaag laygu imaan lahaa oo si tartiiba laygu imaan lahaa, wax aan diidi lahaa ma jirto, sababtoo qof ishub aan ahay oo wuxuu yahay og. Sirdoon oo kusoo qabanaya, adeer macaane oo kusoo qabanaya. Qof ishubo oo wax shaki aan ku jirin oo I have no doubts aan ahay, wax aan diidi lahaa haba yaraatee ma jirto. Laakiin qof aniga goodis igu imaan karo haba yaraatee ma jirto. Qof dhihi kara ilaa keen magaceeda muxuu ahaa, waxa la yidhahda magaceeda muxuu ahaa, DNA keen. Yaa tahay adiga? Yaa tahay adiga? Yaa awoodda ku siiyey inaad saas tiraahda adiga? Waxaad dhihi kartaa walaalow, sida wiilashan walaal ila hadlayaan, walaalow, maamadan miskiinta waa dhibanta, wiilaa ka maqane, aduu ku ekaaday, walaalo macaanow, kaale ken. Aniga walaala igu xid, walaalnimo baa igu leedahay, xoog iguma leed. Marka adiga xoogga keentay, aniga waxaan ku dhahay xoog haddaa igu leedahay, kaale meeshan degana waa taqaanaaye, ii imow, sundul wax iga qaad. Horta ereyga halkaas uu ahaa isku sheegnay.
Maantadan soo ma ahan. Aniga waxaan u imaaday for the sake of Allah, iyo waxaan u imaaday anoo isubo maamadaas mar dambeba inuu aniga doubts iga soo gelin ee maamadaas hooyaday kaleta hore u socoto, cunugeedan Ilaah u sahlo. Laakiin hadda followga la noqdo firi, war waxaa dhan iigu jira meeshan Soomaali iyo dad kaleeto isku wada jira waa cadaanaa ku jiro, carabaa ku jirto, cajabaa ku jirto, dadku waa badan yihiin. Laakiin AJ follow ha lagala noqdo. Yaa waxaas kuu TikTok yaa kuu sheegay? TikTok waxay tahay qofkii la haysto la caynaya baaba followga la siiyaaba. Maalmahan la i haystay 150,000 baa hashi akoonba soo gashay. Hashi akoonbo laba beri miya saddex beri 150,000 oo flow ande oo maarata followers ah baa soo gashay. Did you hurt me or you just help me? You absolutely helped me. You don't know that. Adiga TikTok u shaqeeya ma taqaanid. TikTok waxaa tahay waa rumors ha lagu taas baro. However, hadda waxay isku soo dhammaatay. Walaalkay Maxamed Cabdulqaadir aan siinayaa. Niyahow, qof meeshan xoog kule ma jirto. Aniga walaaltinimo ay igu imaan kartaa. Maamo kaleto hadda waxaa soo baxday dhehaysa wiilkan anaa dhalay, oo kaftan ay ka tahay, run ay ka tahay, si u hadlaysana wallah waa ka naxay wallaahi. Maamada waa aragteen videogan soo geliyey. Maamadaas lafirkeeda wallaahi oo bilaahi oo talaa si wanaaga ula hadlaya, ayadana waxay rabtaa u samaynaya. Markaas adinka Soomaalida ah waxaa leedihiin eejeeyo waa lagu dhibay, waa u jeednaaye, walaal mar dambe qof dambe ha u jawaabin. Intaas agaaray. Maxamed Cabdulqaadir, walaalka qaaliga, soo dhawow, adaan ku sii mayga.
Waa ku salaamay AJ, waxaan salaamayaa wadaadada halka saaran Sheekh Cumar iyo Sheekh Bashiir iyo asxaabta kale dhalinyarada halka saaran. Horta marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan Soomaalida su'aal weydiiyo. Su'aasha waxa weeye dadka badankoodu waxay soo hadal qaadayaan maamada iyo dhaawac gaaray iyo bay ku celcelinayaan, laakiin su'aashaan raba inaan weydiiyo waxa weeye ninkan wuxuu leeyahay laba waarid oo nool, ayaga dhaawac gaari kara muxuu yahay? Macnaha dhib iyo dheefba la soo maray. Horta iyada ma ku darsateen oo meeshaas xisaabta ma idinkugu jirtaa? Se hawsha hal dhinac bay ka raran tahay. Midda labaad oo xigta, Daahir Calisow wuxuu ku celceliyaa waxa la yidhaahdo Xasan Faray Dheegaaso. Waxaa leeyahay Daahir Calisow Dheegaaso waxa waaye $20,000 buu ballan qaaday. Haddii ilaahna waa og yahay, intii nala saarnaydna way ogeyd, $20,000 buu ballan qaaday haddii DNA-ga inta la qaado uu soo bixi waayo, uu isagu shakhsiyan, isaga shakhsiyan jeebkiisa laga rabo oo magdhow ah iyo inuu raaligelin bixiya ayuu ballan qaaday. Waxaan rabnaa laba xuquuq ah haddii arrintaasi khaldanto oo isagu waxuu yidhi wuxuu ku dhaartay inay aad isdhasheen, haddaad isdhali weydaan cid qaadanaysa ma aha maamada. Maamadu inaysan waxba haysan waa og, laakiin cidda mas'uuliyaddaa qaadaysa Soomaaliya marka DNA-ga la qaado, haddii DNA-gaasi uu ku xadgudbo AJ family, cidda ay fadhiisato, cidda ay fadhiisanaysa yaa waaye? Cidda cid baan rabnaa ay fadhiisato.
Maxamed Cabdulqaadir, aan kaa dhex galo. Maxamed Cabdulqaadir, haddaa soo gashay. Dealka wuxuu ahaa familkayga aniga aan ka dhashay as a whole. Waxaan dhahnay DNA-ga aniga haddaan noqdo maamadaas wiilkeeda $100,000 baa xaal ugu daraynaa oo pain and suffering ah. Fiiri. Laakiin aniga AJ haddaan wiilkeeda noqon waayo, weji aan hubo, aniga aan hubo, aniga waxaan qaadanaynaa familkayga ah $100,000 oo pain and suffering ah. Ereygaas waa ku heshiinay.
Ha, marka familkii baa la heshiisay soo ma?
Familki taasaan kala hadla. Anaga familkayga waa isku wada nimaanay, waa ogolaanay $100,000 baa la imaanay. $100,000 Baan bixinaynaa annaga oo Turki ah. Turki waa aadi karaa, Yurubtan kale waa aadi karaa, meel walba maamadaas liigu keeni karo, aniga ay is hortaagnaan karno oo markhaatiyaal leeyihiin waa tagaya. Aniga mid aan soo dirayo qof kale aan ka soo dirayo waxaas ma aha. Aniga Turki waan aaminsanahay, Nairobi inaan taga ma rabi. Aniga qadjacdeeda iyo dagaalkeeda ma rabi. Turkiyaan tagayaa, tigidaan qaadanayaa. Maanta haddii la yidhahdo maamada waa la keenayaa, maantaan goosanayaa shaqadeeda waxayga waa kansalaya. Waxaan leeyahay waa soo noqonayaa, 3 beriyaan qaadanaya intaan socdo, intaan soo noqonaya. Turki hadday tahay waxaan isugu imaanaa magaala madaxa Turki.
Waa dhinacaas, waa Dhankaa waa dhankaagii. Waxaan rabaa dhinacii maamada, yaa ka mas-uula lacagta?
Waa waa sugaynaa taas.
Dhinaca saydka maamada iyo familkeeda yaa ka mas-uula?
Waa sugaynaa taas, taasaan sugayaa Marka
Macnaha taasaan ka hadlayaa. Midaan ka hadlaya waa saydka, saydkaaga ma ahan, waa saydka maamada. Waxaan rabnaa saydkii maamada, ama Daahir Calasow wakiilha ka noqdo ama cid kale wakiilha ka noqotee, saydkii maamada haddii ninkan lagu waayo DNA-gii, magdhowga ninkan magtiisa la galay iyo familkiisa iyo dadkiisa yaa mesliya? Baydhabo lacag ma haysato, waa run, waa la ogyahay inaysan dhaqaale haysan, aysan bixin karin dhaqaale inta
Soomaaliya haysato. Soomaaliya haysato. Soomaaliya riixaysay.
Laakiin laakiin Mawduucan waa dhammaysanayaa.
Raxaweynaa riixaysay.
Mawduucan cid alle ciddii riixaysay iyo ciddii qayb ka ahayd ayaa laga rabaa lacagta. Ma aha in maamada laga rabo. Maamada inaysan lacag haysan qofka indhaha la abaa garanaya.
Lagama rabo.
Lagama raba ayada. Waxaa laga rabaa ciddii soo hagtay maamadan, ciddii ku dhaaratay inaad wiilkeeda tahay oo caddaynteeda la hayo, ciddii ayadoon proof haynin, caddayn haynin ku dhaaratay oo wax walbana waa duuban yihiin, ayaa waxaa laga rabaa inay dhaqaalihii bixiso oo Daahir Calis uu ugu horeeyo. Marka maahan yaan caqliga layskaga cayaarin. Qodobka labaad, Daahir hadda wuxuu ka hadlay, wuxuu galay fariin buu wuxuu u diray gabadhaada, xaaskaaga, which is oo ah beyond maaragtay xuduudda caadiga ah.
Waa soo fadhiisanayaa, af Ingiriis ku soo hadal, soo duub ku dheh haddada iyadoo maqlaysa ku dheh. Ma ninkaa nin meel waa dhex jeersa waay.
Maya, wuu soo wuu soo duubay Ingiriis buu soo duubay.
Maya, af Ingiriiska ma Asagaba life ha soo fadhiyo oo dhegeysiinaya, cidaan dhegeysiinayaabu asaga xataa anaa u fasiraya xataa.
Maya.
Ninkaa nin meel dhex gaarsiista waay. Ma aha ninka naagaha isku dhegdhegaanoo naagaha ridda laga soo xirta ma aha. Nin sharaf leh oo xaas sharaf la qabo oo famil sharaf leh oo naag sharaf la qabo waay. Ma aha naagaha oo maaragtay oo nimankooda ququqa ka dhaama ma aha taas.
Good point.
Weligaa ka welwelina, ku soco, haba sheeginba taas.
Good point. Good point. Marka waxaan rabnaa ninkan isagaaba diyaara inuu DNA maro. Daahir Calasow, Turkigaanu iskugu imaanaynaa, Turkiga inoo ballan ah. Maamadii adoo wada larna adoo wada baa waxaa inoo ballana Turkiga.
Man xawaaladaan dhigaynaa. Annaga xawaaladaan dhigaynaa, xawaalada aan dhigaynaa, xawaaladay taa la soo sheegayaa, risiidkaan soo
Intaasaan uga
AJ, ma maqlaysaa?
qaadanana dhigaynaa.
AJ, ma maqlaysaa?
Midda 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 ugu dambaysa waa ka baxaya, midda ugu dambaysa waa ka baxaya.
Waa ku sinaya, waa ku sinaya, sugadeer wasiir.
AJ, ma maqlaysaa?
Wasiira, waxyar sugadeer macaane, waa ku siinayaa, sug, haye.
Midda ugu dambaysa, arrinta ducada Soomaalidu ku celcelisay. Nimanyow, aniga kiis baa isoo maray bil 2 bilood ka hor meelahaas.
Amal Express.
Soomaaliya oo dhan waa soo hadal qaaday.
Ya, haye.
Waxa aan hurdo iyo caafimaad ahayna kama qaadin. Hadalka Soomaalida qur'aan akhrisa ku kuleeyihiin, kuwa waxay kule il baa kugu dhacaysa. Isha waxay kaaga dhacdaa laba qof waayo, waa labada ku dhalay iyo qofkii xaq kugu leh oo aad xaq ka gashay. Waxa kaleeto dhan il ma lahan. Soomaalidu beenbeenta iyo hadalka beenta ah il ma jiro. Isha runta ahi waxay ka timaadaa qofaad dulmi ka gashay oo dembi ka gashay oo dembi saxa aad ka gashay oo Ilaahay og yahay qalbiyan iyo gacan ahaanba inaad uga gashay, iyo tan labaad oo ah labada waaridee ku dhalay, labadaasaa duco iyo habaar kugu leh. Labadaadii waarid waa haysataa, waad ka ducaysatay iyagaa DNA gu is yeesho 100,000 oo dollar iyo intii kale maxkamaduhu xukumaanba diyaar baan u nahay. Waa ka baxan hadalka.
Okay, waxaan siinayaa ii aamusa wadaad Ibrahim, ku soco.
Kelmad sii.
Ibrahim, ku soco walaalkay.
Niyow akhi Niyow akhi, horta Ilaahay ha ku barakeeyo. Horta kownkan Ilaahay baa uu gacanta ugu jiraa. Kownkan Ilaahay baa iska leh. Allaahuma maaliku lmulki buu Ilahay yidhi, tu'ti lmulka man tashaa wa tanzicu lmulka miman tashaa wa tudillu man tashaa wa tucizu man tashaa biyadika alkhayr inaka calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay wuxuu siiyaa awoodda ciduu rabo. Wax kasta oo dhaca, incident kastoo ina soo mara, ama siyaasad ha noqoto, dhaqaale ha noqoto, bulsho ha noqoto, qoys ha noqoto, qof dhintay ha noqoto, accident ha noqoto, wax kasta oo dhaca Ilaahay ujeedu ka leeyahay. Ilaahay kownkan uma abuurin afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Ilaahay wax kasta oo dhaca qofna cizi buu ku siinaya, qofna dulli buu ku siinaya, lianna Ilaahay cizigoo dhan isagaa iska leh. Cidduu dulli ka dhigayana Ilaahay tabaaraka wa tacaala Ilaahay la soo daahimaa. Marka dadka walaalayaasha ah ee social media ku jira, maamo yacni gabowday oo meel tuulo ah joogta oo dhibaataysan, bes haddii walaalkeen Cabdulqaadir la leeyahay, walaalow, Ilaahay ubadkaaga ha kuu barakeeyo, gurigaaga ha kuu barakeeyo, gabadhaad qabta Allah ha kuu barakeeyo, cimriga inta ku hadhay Allah ha kuu barakeeyo, diintaada Allah ha kuu barakeeyo, dadnimadaada Allah ha kuu barakeeyo. Maanta Ilaahay mooye wax kaa maqan male. Yacni inaad Alla jannadiisa gasho bes baa kaa maqan. Dhul laga shaqaysta waa joogtaa, ubad qurux badan waa haysataa, qoys qurux badan waa haysataa, adduunyo qurux badan waa haysataa, caannimo waa haysataa. Waxa kaa maqan bes inaad cubuudiyada Ilaahay iyo qof dhibaataysan inaad maaragtay caawiso. Waayo Nebigaa yidhi axabu nnaas ila Allah, Ilaahay insaanka wuxuu ugu jecel yahay anfacahum linnaas, dadka qofka dadka ay ku intifaacaan. Marka warnimayow, dadka social mediaha arrintan polarize garaynaya oo betroolka dabka ku shidaya, walaalayaalow ka daaya. Hooyada Soomaaliyeed ee aanan garanayn, anu Burcan ku dhashay, laakiin inaan jannada ku galo baan ugu hadlayaa bes. AJ familyna Ilaahay cizi uu ku siiyo, leanna dad wada qaraabaa, isku diin ah, isku af ah, isku dhaqan ah, isku maaragtay awliye ah, meel Ilaahay isugu keenay, meel la aan ku kala tegayn baan nahay. Niman yahow, qof kasta oo arrintaa maqlow, ninkii islaax aan ka gelin arrintaasow, maalinta qiyaame Ilaahay xisaab baa hortaada taalla. Dadka waalidiinta wax dhalayna iyagu way ka sii xag jiraan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mida baa maamo sala Allahu calay wasalam dagaalaa dhici jiray, dadku way barakici jireen. Marka dadkii gaalada ahaa ka barakacay maama markii magaaladii Madiine la yimi baa ilmaheedii oo socda baa la keenay, iyana si gaaraa loo keenay. Maamadii baa waxay aragtay, meel fog ka aragtay ilmaheedii. Wiigag baa ugu dambeysay Nebiga sala Allahu alay wasalam. Maamadii baa ilmihii ku carartay, markaasay halkaa dhuuntay gelisay. Markaasaa wuxuu nebigu ku yidhi saxaabadii ridwaanullaahi calayhim, atadunnuuna tulqii waladaha fi haadihi annaar? Dabay ciidanku wax ku karsanayeen buu yidhi, ma malaynaysaan maamada halkaa ilmaheedii intay aragtay ku haaday inay dabkaa ku tuurayso? Qaaluu laa bay dhahan, yaa Rasuul Allah, suurtagal ma. Nebigu wuxuu yidhi, lallaahu arxamu licibaadihi min haadihi liwadriha. Nebigu u dhaaranayaa, Ilaahaygii abuurtay baan ku dhaartee, Ilaaha idin abuurtay baa idinka naxariis badan ilmahaa hooyadii intay heshay ay qalbiga gelisay say ugu naxariis badan tahay. Walaalo Cabdilqaadirow, Ilaahay waxaan ku weydiinayaa Ilaaha naxariistaa badan leh inuu naxariistiisa ku siiyo, faamiligaaga siiyo, ilmahaaga siiyo, xaaskaaga siiyo, xawadaada siiyo, kuwa dhabarkaaga ku jira siiyo, tacabkaaga dambe siiyo. Yacni si kasta maamadaa yar ee cidlada joogta ee maaragtay aan Cidna garanaynin. Cid kasta oo arrintaa qalloocisa ama aad wax ka tabato, ha u tixgelin, ha u tixgelin. Ha dhihin hebel baa i xumeeyey, ha dhihin foosta laygu soo riixay. Qofka ku hoos jooga maanta eeg, lianna Ilaahay baad hoos joogtaa. Haddaad Ilaahay kaga aargoosato oo qof xumaan kugu sameeyey daraaddii arrintaa obstacle aad ku keento, Xasanow, caawa anaa kula dardaarmaya. Nin maanta iga da'weyn oo social media jooga wadaadi ma jiro. Haddaa arrintaa qofku xumeeyey, ayadu kumay xumayn, itaal male, awood male, waa qof maaragtay dhowr iyo 30 sano ooyeysay, ilma ka dhammaatay, ilmaheedii bay raadinaysaa, waxay rabtaa yani xuquuqay leedahay bay raadinaysaa bes. Inaad adiga tahay, inuu mid kale yahay, inuu nool yahay, inuu dhintay la garan maayo. Very simple, very simple. Waana wax sharciga Islaamka dhici jirtay. Annaga hadda social mediahan diintii baan ka fogaanay, laakiin awlaadda iyo ubadka waa laysku qabsan jiray weligoodba. Ilmuhu intaasoo waalid buu lahaa, qaar baa naaska nuujiya, qaar baa dhala, qaar baa koriya. Yani ceeb maaha. Dadku xuquuq badan baa dadku ay wada leeyihiin. Ilaahay hadduu xuquuq tabaaraka wa tacaala ehelkaagii uu ku siiyo, maanta adigu aad barwaaqaysan tahay. Maamadaa waxaan ku leeyahay, Nabiyullaahi Daa'uud calayhi salaatu wasalaam baa waxaa isula yimi laba dumara, laba dumar baa isula yimi Nabiyullaahi Daa'uud calayhi salaatu wasalaam. Labadii dumarha labaduba way umuleen. Midi gabar yaroo 20 jira bay ahayd, midna gabar 40 jira bay ahayd. Bahal baa yimi, bahalkan loo yaqaano diibka ama maaragtay loo yaqaano wolfka. Mid baa ilmaheedii buu qaatay. Ilmihii soo haray ilaa xalay dhaleen labadiiba bay isku qabsadeen. Mid walba waxay tiri, "Waa ilmahaygii." Ilmihii wolfku qaatay is not mine, this is my child. Nabiyullaahi Daawud baa loo keenay calayhi salaatu wasalaam. Gartoodii buu dhegeystay. Hadda waa nebi calayhi salaatu wasalaam. Gartoodii buu dhegeystay labadii dumar ahaa. Yaa maaragtay labadii dumar ahaa, tii 40 jirka ahayd ee weynayd ayaa doodeedii la qumanaatay Nabiyullaahi Daawud. Tiibuu u xukumay. Looma waxyoon markaas, yani qaadigu ijtihaadkiisu eegaya ee eegi maayo waxyi u yimaada. Wiilkiisi Sulaymaan oo isna Ilaahay nebi ka dhigi doono baa yidhi, "Aabbo, aabbo, gabadha tii dooda badnayd baad arrinta u xukunta, anigu sidaa uma arko." Aabbihii oo nebi ah oo boqor ah oo adduunkaba haysta baa wiilkiisi yaraabaa u caqli celinaya. Wa amruhum shuuraa baynahum. Dadka Soomaalidu waa dad xora, muslimiintu waa xor, waa dad yani wax isu sheega. Markaasaa wuxuu yidhi, "Aabbo, maaragtay the way you decided the case, yeah, it doesn't look maaragtay maxaan ku maaragtay pretty." Markaasuu yidhi, "Maxay kula tahay, aabbo?" Markaasaa wuxuu yidhi, "Aniga ii daa, let me handle with it, ana handle garaynaya," buuhi. Markaasaa wuxuu soo qaatay midi. Nabiyullaahi Sulaymaan nebi dambu, mar dambu nebi noqon doona calayhi salaatu wasalaam. Midi buu soo qaatay. Markaasaa wuxuu yidhi maaragtay labadoodii buu dibadda u saaray, mididiina wuu soo qaaday, ilmihiina miis buu soo saaray. Labadii dumar ahaa buu yidhi, "Hal mar iisoo wada geli, hal mar iisoo wada geli." Wuxuu yidhi, "Ilmahan baa isku qabsateen, soo maa? Haa, waan idin kala jeexayaa," buu yidhi. "I want to divide it between you. Adna jeex baad qaadanaysaa, adna jeex baad qaadanaysaa." Tii 40 jirka ahayd ee maxaan ku dhahdaa Nabiyullaahi Daawud warkeedii uu dhegaystay baa tiri, "Yes, maaragtay, I agree with you." Gabadh yaradee 20 jirkeedii ilmaha way dhashay. "No, no, no, no," bay tiri, "let him maaragtay, let her take ha maaragtay taweynsii," bay tiri. "No, no, no, la dili maayo," bay tiri. Nabiyullaahi Suleymaan iyo Nabiyullaahi Daa'uud Ilaahay Qur'aan buu kusoo dedejiyey. Fafahamnaha buu Ilahay yidhi, waxaan qadiyaddii fahansiinay yani Sulaymaana calayhi salaatu wasalaam. Balka waran, waa aayad Qur'aanka ku taalla. Walaalayaal, qadaaga iyo shareecadeenna iyo diinteenna iyo waxyaabaha diinta inoogu qoran haddaynu ku camal fali lahayn, waa very simple. Maamadii yaradee 20 jirka ahayd baa ilmihii la siiyey, iyadaana dhashay, walilahi alxamdu. Walaalow, Ilaahay waxaan ku weydiinaynaa qaraabo. Soomaali waa wada qaraabo. Qofka qaraabo goyska ah, qofka qaraabo goyskii ahlu janna maaha. Ilahay Qur-aanka wuxuu yidhi, fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqadicuu arxaamakum ulaa'ika aladiina lacanahum Allah faasamahum wa acmaa absaarahum. Fitnada aan social media kula jiro waa fitnada tuulo walba maaragtay wiilal Soomaaliyeed lagu gowracayo oo lagu dilayo oo wax yani lagu dilay aan la garanaynin.
Lanna waa qabaliya, waa masiibo, waa imtixaan. Ilaahay wuxuu leeyahay, ma mudan tihiin haddaa Ilaahay xaqiisii diidaan in Ilaahay cadaawadiinna uu dhexdiinna dhigo, sida maanta Ilaahay Soomaaliya isugu salliday, oo arlada aa fasahaadisaan, wa tuqadicuu arxaamakum, riximkiinna aa goysaan, waxaa isu tihiin aa xasuusan weydaan. Maanta yaa xasuusan Soomaaliya waxay isu tahay? Nin waliba anaa idhi buu leeyahy. Bal u fiirso, Ilahay wuxuu uhi: ulaa'ika aladiina lacanahum Allah, kuwaasi waa kuwa Ilaahay lacnaday oo naxariistiisa arkaynin aakhiriya adduunka midna. Fa asamahum, wuu dhega tiray, wa acma absaarahum, indhahana wuu ka qaaday. Walaalow Cabdulqaadir oo caawa Ilahay baa sukeen keenay hadalkaa inaan ku iraahdo, qalbigaygu hadalkaasi ka soo baxaya, wallaahi aladii laa ilaaha illaa hu, qalbigaygu ka soo baxaya. Inta habeen ee maamadaas hadda la wareejinayo oo qof waliba uu ka hadlaayo uma baahna, adaa soo gebagabayn karaa. Wax obsticala hadduu Daahir Calasow yahay, yacni faamiliyadaada adigay maanta gacantaada ku jirtaa. Dadku Soomaalidu waa sharaf raadis, waa qabiil raadis, annagaa niri weeye. Qofka maanta hoostaada yuurura oo ku tuugaysa qabiil male, awood male, suldaan male, adiga iyo Calasow isku inbaa u jirtaan. Waa islaan maaragtay afka Raxweynka ku hadasha oo ka soo jeeda gobolka maaragtay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa maaragtay qof baadiye joogta, aday hoostaada joogtaa. Maaragtay ubadkaaga iyo hooyada iyo waalidkaa iyo garashadaada iyo dhiiggaaga iyo dheecaankaaga baa waxaad u qabataa Ilaahay kaa siinaya. Ilaahay cizi buu kugu siinaya, cizi buu kugu siinayaa. Marka cid kale oo ku garab taagan iyo cid kaasoo horjeeda islaantaa inaad qanciso, broseskaasi wuxuu doonaha kugu qaato, sadaqaysato, isku day. Intaasaan ku leeyahay. Cid kasta oo maaragtay war kale kuu keenta, waxa weeyaan waa decision adiga gacantaada ku jira. Qofna naarta kula geli maayo, qofna jannada kula geli maayo. Qofkii wanaag ka taliya wanaag buu helaya, qofkii shar ka taliya Ilaahay shar buu ku og yahay. Walaalow, anigu intaasaan ku leeyahay. Inta aad jaanis siisayna Ilaahay ha ku barakeeyo, aad baan kaaga mahad celinaya. Soomaalida halkan isugu timina dhammaantiin waxaan leeyahay, Soomaaliye, Soomaaliye, arrin kasta oo aynu samaynayno aynu wanaagga xaggeeda ka raacno. Inama alacbaalu biniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawa. Aan niyada hagaajisanno, wada walaalaynu nahay, ehel baynu wada nahay. Qofka madluumka ahee markaa dhibaataysan aynu isku maartay ugu maartay aynu isku dayno inaynu maartay u gargaaro, aynu u gargaaro. Qofka daalimka ah oo dhibka badanna, hadduu doono aabbahaaba ha ahaadee, inaynu qabanno aynu isku dayno. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta Mud ii gala walaalay, mud ii gala walaalay, waan baryaa hal mar.
AJ.
Horta maalin walbaba qof hero waa baranaysaa, qof sharaf badan waa baranaysaa. Horta sheekha la yiraahdo Cumar bin Marduuf, mar labaad waa mahadsan tahay, oo walaal qaali ah oo sharaf badan oo annaga dhan emotional naga dhigay anoo keentay. Wax allaal waxaa tiri walaal waa qaatay. Aniga haddii saanoo kale laygu imaan lahaa, saanoo kale layla hadli lahaa, qof madax adag miihi, qof dadkiisa Soomaali ka weynna miihi, qof isla weynna miihi, qof caadsamana miihi, qof dadka dulmiyana miihi. Oo wallaahi ah, nin halkaana intuu baxay uu waxyaalo badan soo fagfaagay, fagfaagay, fagfaagay. Aniga intaan baxayn soo fagfaagay, asagana wixiisi wuxuu sameeyey ka daran sameeyey baan wadnahayga wuxuu isiin waayey ninkaas wuxuu sameeyey inaan sameeyo. Fiiri, waxyaalo badan hadda ogeyn aan soo qabtay, aan keenay oo informationna ah oo reporti ah. Waa maas baan u dir. Waxaan ku dhahay, aniga adoo kaa ficnaanayaa laguma yaabo inaan kugu daydo. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi, qof haddaa ceebtiisa qarisid, ceebtaadu qariya ayadan. Midda marka arab inaan ii sheego waxay tahay, war aniga haddaa ii imaan lahaydeen Soomaaliyay, aad saan oo kale iila hadli lahaydeen, wiilkiinaan ahay, wax aan iga diidi lahaa ma laha. Laakiin intaa ii timaadiin oo la yidhaahdo suurkaygii suurka lasoo qaado oo qofka lasoo dhawo, la yidhahdo wiilkii adigiyaaba wiilkii ah, kaalay, kaale hooyada u tag. Nin hooyo leh, aabba leh, weligiis alihiis familkiisa meel kale aan ka aadin, xushmad leh, ducaqaba ah, baari hooyadiis iyo aabihiis u ah, baa waxaa la leeyahay wiilkan maamadaasaa ku dhashay, kaale sandulle. Xujumo falantee xaajaa falanto.
Fiiri, intaasoo dhan way caynaysan aniga. Anigoo ooynaayo oo qaylinaayo ama caytamayo oo soo gala ma aragteen? Waa maya. Sababtoo ah ninka ragga ah ma ahan inuu intuu soo galo caayo qof walbo. Weli raxaweyn ah oo weligii waxna ka sameyn oo xushmad naga dhexaysay aan u helin jiray TikTokan oo anigii i caynayaan arkay. Shalay qol ila saarnaa oo si fiican iila hadlaayey, qol kale tuu tegey anigii caynaya. War shalay waa kana walaalow, si fiican baa ila hadlaysay, walaaltinima ila hadlaysay, maxaa igu cayday aniga? Qolkayga shalay saarnayd si walaag oo sharaf leh oo xushmad leh ila hadlaysay, maxaa isa kaa bedelay? Haddana waa imaanayaa wiilkii, hadduu qol wuxuu soo dirsanaya wax la yidhahdo magaceeda flower. See kugu soo qabtaa niyo? Aniga jirjiroolimiyo qof waxaan straight forward aan ah. Waxaa la yidhi xujimo falantay xaajaa falanto. Aniga wanaag ila hadal, wanaagaan kuula hadlaa. Xumaati ila hadal, muudaan kaa gelayaa. Wiilasha marka walaalahay ah Soomaali ah, war aniga niyahow wax aan diidanahay ma lahan, wax walba diyaaraan la ah. Gabar ma caayo, hooyo ma caayo, qabiil ma caayo, nin qabiila mihi, laakiin ciddaan ka dhashay madaxay ii saaran yihiin. Soomaaliyoo dhanna madaxay ii saaran yihiin. Qabiil anoo weligay caynaan le ma arkin. Maanta haddaa saaxiibaday iyo dadkii hore iyo qaaniyaraantay soo qabatiin oo TikTok keentiin, maanta qof ku dhahay malaha wiilkaas askulustu ahaa, wiilkaas draagu soo cuni jiray, xataa sigaaro cabi jiray, wiilkaas qof ku dhahay malahan. Waxaa leeyahay wiilkaas wiil wuxuu adab leh, wiil jiim aado, wiil salatary ah, wiil sharaf leh, wiil wanaag badan, wiil qofkuu la sheekaysta wanaag kala tagaan ama kala dheeraadaan. Qof walba waa raadiseen, dadaan i aqoonin oo weligay arkin, weligay allahay rag aan arkin baa intay soo fadhiisteen waxay leeyihin AJ annagaa naqaano, AJ annagaa saan saan ah, AJ intay igu taqaanaani. Midaa xuule suuraal soo qabanaya oo 1970ga ah, 60ga oo black and white ah. Waxaa leeyahay waa kana AJ ka taqaanin kan ninka saas dhahayana waa wadaad diintuu faafiyaa. Waxa u xanaaqsan yahan wax kale ma aha. Wiil walaalkeen aan soo qabanay oo diinta laga saaray, Sheekh Cumar Marduuf waa kanaa. Sheekh Cumar Marduuf baa waxaan ku dhaha walaalo, wiilkan waa la ceeriyey, waa taqaan Soomaali cowboy, wiil raxaweyn uu ahaa, wiilkan u nasteexee, wiilkan si xun baa loo galay, wiilkan waa la cerceersanayaa, kaale walaalkan u nasteexeeyo, diintiisa ku soo celiyo, aan u duceyno. Waxaa la sameeyey sidii sheekhan Cumar Marduuf a yimaaday, maalin dambe lagama soo daba hadlin, maalin dambe. Ajirkaasna Ilaahay ha ka siiya sheekhan. Midda kale, gabar kale taa jirta saanoo kale taa ayadana Salmaa la yidhahdaa, waa gabar Xawaadle ah, waa ayaan Muqdisho waay. Saanoo kale ayadan waxaa tiri gaalaa tahaa la yidhi, ayadoo aabbaheedna muslim yahay, wadaad iyo masaajid.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, codka lama maqlay, shaashada garaaca.
Maxaa ku dhaca? Maxaa ku dhaca?
Shaashada garaaca, shaashada garaaca. Xir.
Fiiri, iga raalli ahaada, telefoona iisoo gelaa way maqshin soo ma ahan adiga haddadaan.
Si fiican.
Waxa ugu soo gabagabay waxay tahay, ani halkan waxaan u joogaa wanaag, xumaato uma joogi. Hadalkan meeshan cabaaraan ku joogay, maantana waa family time waan nahay. Waxaa noo imaanaya gabadha familkeeda noo imaanayo, ani familkeyga imaanayo, waa isku imaananaa, cayaalkiya loo imaanayaa. Inaan ka baxaan rabaa lifeka.
AJ.
Waxaan ku soo dhaweynayaa walaalkay Sirdoonka.
AJ.
Waa ku salaamay, buu soo dhawow.
Waa kaa qaada. Dhagaysta Soomaaliya, sheekadan oo dhan anaa soo gabagabaynaya, maantaan soo gabagabaynaya. Please sade, waxaa ii diyaarisaa recordingka.
Waa runtiis.
Recordingka ii diyaariya, ilma adeerayaal.
Waar waa la duubayaa, soco, ku soco.
Okay.
Sirdoon.
Ilma adeerayaalow.
Walaa ha naloo duubo, ha naloo duubo.
Codkaa igu soo noqon. Okay, hadda AJ, codkaa igu soo noqonayaa waaye qof oo speaker gal, qof oo mute gal. Okay.
Muudka geli, soco.
Okay, hadda okay, okay weeyaan. Waxa weeyaan horta niman yahow, Soomaalidu waa dad muran iyo qajajacda jecel. Qofna cid aanu ahayn laguma nabi karo. Wiilka halkan saaran ee AJ, wiil aan dushaas ka aqaanay oo aanu family nahay oo.
Oo weliba aan maanta haayo aniga idinka yaabin doono. Halkan aan ku hayo informationkiisoo dhan, intii oo dhan. Yacni markii aniga laftayda shakiga laygeliyey waa yaabay. Anoo awal la aqaanay ayaan dibna waxaan u sii sameeyey baaritaan. Isaga laftiisu waa yaabi doonaa maanta. Intaana idiin bilaabin, maanta waxaan ku jiray qol lagaga hadlayay Soomaalida waalideedaan meel idinka tusaya. Waxaan idhi, wareedaha, haddii maanta anigoo Cabdixakiina oo gurigan ku dhashay ee suuqa Bakaaraha, dariskaygii Soomaali qabaa'il cid kastaale ay garanayaan oo ogaayeen inaan 2022 xitaa intaan tegey reer dariskaygii oo dhan aan kusoo arkay, ay i garanayaan ilaa iyo Yaman. Hooyaday oo Isaaq ah oo Habar Yoonisoo reer Sugulle ah ayaa waxa haddaan maanta soo istaagay la yidhahdo Cabdixakiim baa laysku qabsaday. Qofka Habara Wale galbeed jooga, Jibriil Abokor, intay isku jiraan waa garanaysaa. Ninka Isaaq yaqaana wuxuu odhanaya, war anaa hooyada yaqaano, inaaf xakamaa dhashay. War Soomaali qof laysku qabsan karaa ma jirto. Ta kale, maamadan intay soo istaagtay maysan oranin wiilkayga waxaa la yidhahdaa AJ, gabadh caddaanu qabaa, Maraykankuu joogaa, social mediau soo galaa, far baa go'an, il baa qalloocan, maysan oranin. Maamadan wax waa ka maqan yihiin, Soomaalida waa ka wada maqan yihiin. Maanta qolkii aan ku jiray waxaan ka yidhi, warmayow, haddii aniga laysku kay qabsado oo layska kay soo sheegto, miyaan idiin soo galan? Waxay dhahaan, Soomaaliyeed aniga maaha, hooyadee baa i dhashay. Haabay dhaheen, waa inaad isku kaaya caddaysid. Oo yaa tihiin baan markaan isku kiin caddaynaya. Yaa tihiin? Cidda aad tihiin ii sheega, maba ida aqaanee. Ma dad 30 jira oo ka dambaysa wixii dowladdii markay burburtay dhashay oo 5 sano TikTok u furnaa baa idhaahdaa hebel hebel baan ahayoo heblaaye hebel baa i dhashay? 5 sano oo TikTok kuu furan yahay maxaan ku falay? Waxaaba yaqaana kii 60-ka jiray i garanaye. Haddaba dhegaysta gabagabada iyo gunaanadka hadalkayga. Wiilkan meesha fadhiya ee jeeya inaayadiisa iyo abtirsiintiisa oo kaamila ayaan idiin soo dhigayaa.
Macnaha u dhigin adeer, kuma uma baahnayd tama u dhigin adeer.
Maya.
Macaan.
Ukaadi inaada ukaadi, adaan su-aal ku weydiinaya ejo. Waa ina Abshir, waa ina Xirsi Jaamac Geelle Jaamac Maxamed Cabdulle Faarax Shirwac. Taas waa number one. Adeerkiis Maxamed Jaamac baa la yidhaahdaa. Waa xagga kale, waa aabbanimo ugu joogaa, waa isfahmi kartaan. Eedadiis Arda Tima Weynaa la yidhahdaa. Arda Tima Weyne soo eedada maaha ejo? Yes or not?
Adeer adeer aniga waxaan sheegaya malaha qof
Arda Tima Weyne carruurteeda anigu ilma adeer baan nahay.
Adeer waxaan ka hadlaa malaha
Arda Tima Weyne wiilkan eedadiis ee dhagaysta, wiil eedadiis carruurta ay dhashay ayaanu ilma adeernahay oo aanu Minnesota wada joognaa. Gabadha aan dadka ugu jeclahay, gabdhaha iyaga maanta Minnesota jooga ee nala degan maanta Minnesota, eedadiis Arda Tima Weynaa dhashay. War bal Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, qof la yaqaano faamiligiisii oo aad garanaysid ayaa waxaa lagu leeyahay waa laysku haystaa. Tusaale yar baan Soomaaliya idiin soo qaadaya. Waxyaalaha mucjisooyinka aan social mediaha ku arkay waxaa ka mid a, maalin dhoweyd waxaa soo baxay nin ummaddii islaamka ahayd dhacaya. Sawir buu sitaa. Sawirka uu sito, wiilka uu wata sawirkiisa waa wiil reer abtigay, waa abtigay baa dhalay. Waa ka fujin kari waayey sawirkii. Dad baa u doodaya oo dhahaya sawirkan kama hadli kartid. War sawirkani waa sawirkii wiilkii abtigay dhalay, muxuu u wataa? Bal anigu hadda 2 isbuuc ka bacdi waxaan idiin keenayaa hooyo Soomaaliyeed oo ooyeysa oo qof social mediaha caanka ah intaan lacag u diro, war duubta hadalka ah, intaan lacag u diro dhahasa anaa dhalaye. Bal markaan hadal kale aan idinka helo Soomaaliya, sida hadda wiilkaan ugu duufteen oo u qabqabsateen aan idinka helo, aan arko. War wiilkan runtaan idiin sheegayaa, qofna qof aanu dhalin adeer ma qabsan karo, mana sheegan karo. Qof waliba sinji iyo suurad buu leeyahay. Soomaalina meesha qof waliba laga helay mana aha geed meel ka dhashay. Abtirsiin buu leeyahay, ehel buu leeyahay. Ehelkiisa eedadiisaanu qaraabannahay. Soomaali waxaa leeyahay hadday iswada haybsan lahayd isma disheen. Xaqiiqada dhabta aynu ka hadalna. Waxaan views iyo comment iyo balaayo aad ku raadinaysaan, laakiin ninkani ninkuu yahay buu yahay. Marka in adeerow adigana eejo mid baan ku leeyahay. Tusaale yar waxaan kugu soo qaaday, haddii aniga maanta la isoo sheegto.
Oo la isoo qabsado inaad ergacali intaan u imaado Soomaali ma oranayo waa idin qancinayaan. No, I'm not say that. Niyo waxaan ahay baan marka inaadeero adigana waxaan ku leeyahay
Maamaa joogta laakiin inaadeerow maama aniga Soomaali wax iga galay ma lahan. War Soomaaliya iyo waxaan caaytana wax iga galay ma lahan.
Ilaa maamadu ma waxay tiri, maamadu ma waxay ku tiri ejew, maamadu ma waxay ku tiri anaa ku dhalay?
Maama
Ii sheeg maamada ergaa ma ku tiri?
Ima dhihin laakiin Cunug baa ka maqan, cunug baa ka maqan maamada miskiinta ah.
Baa ka maqan maamada. Fiiri, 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 ejeyo, Ilaahay ku barakeeyo. Walaalka.
Uda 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 sheekhow, raallo raallo, uda sirdoon ku daa hadalkiisa dhamaystee.
Maamadu ejew ma ku tiri anaa ku dhalay?
Sirdoon ma dhamaysatay?
Inaadeer gacali gardarada Soomaaliya, maamadu ma ku tiri anaa ku dhalay?
Maya. Ima dhihin.
Ma ku tiri faraha ku go'aan?
Maya, ma dhihin. Maya, markaas ima dhihin waagii la dhahay maamada xataa ma arkin gabar ay ahayd.
Haye see nin social media ku jira wuxuu okay, nin social media ku jira oo maanta aan wada garanayno wuxuu yahay, see intuu soo fadhiisto hadal uu yiri ay dad usoo qaadanayaan? Waa waxa waa la weeyaan. Yani dad, yani nin Marookaan ah, Marookaan qaawan oo mudh ah oo saa alaabtiisa u laalaadinaya, intuu soo qaaday buu yidhi waa xerta sheikh. Waa la wada qaatay, waa lala booday. Waciyaadatu billah, Ilaahay nama qaawiye, maanaan ahayn. Marka inaad erow berita marka la yidhaahdo ina Cismaan Nuur oo islaan lasoo fadhiisiya tiraa waagii booliyadu waxay martay, dabayshu waxay martay isagoo 6 sano jira oo wiljeer buu wataa oo Maraykan buu joogaa, la yidhaahdo oo xitaa booliyadayda lugahayga la sheego dabayshu ay martay. Haye, waxaa la odhanayaa waxaa yidhi hebel baa yidhi oo social media ku jira oo soo qaatay.
Eje, waa sii baxayaa. Waa mahadsan tahay, kama kala goynin.
Sirdoon, thank you bro.
Waa sii baxayaa. Waxaan rabaa inaan hal qodob oo daqiiqad kaga baxo. Weliba fariintaas waxaan u dirayaa dadkaan qaraabada nahay, nimanka dhallinyarada aan qaraabada nahay social media ku jira ee doomaha iyo ka sheekaynaya iyo waxyaalaha kaleeto ee waqti meeshii laga rabay baneeyey. Waxaan leeyahay niman yahow, taariikh baa haraysa. Macnaha ilaa madax u tihiinna minjaheeda layskama dhigo. Marka taariikh xun yaysan idinka harin. Arrintan ma arrin AJ khusaysa, waa arrin sumcad dil ah oo ku raalli ahaada.
Okay, Walaalayaalow, iga raalli ahaada.
Telefoonnaha iigu soo dhacay. Raalli ahaada. Marka waa sii baxayaa, waa idin salaamayaa dhammaantiin wadaadado dhan.
Dhammaantiin aniga carruurtan la qabaashaanaya. Okay, wadaadadiina dhammaantiin iga raalli ahaada.
AJ. AJ, AJ, waa degayaa awowe.
Aw macaana iga raalli ahow, iga go'ay, dadka dhana iga wada daatay. Wadaadada walaalahay qaaliga ah, iga raalli ahaada, igu qaata. Baroon xarfaan soo qabanaya igu dambe, igu raalli ahaada, iga raalli ahaada wadaadada dhammaantiin. Horta nimanyow, qof aniga qisadeeda yaqaano ama wadaadkii horta wuxuu igu yidhi Xasanow buu yidhi, wadaad Ibraahimow, walaal macaan, aniga Xasan lema dhaho, laakiin waa ku dareensanahay, wadaadaa xushmeynayaa tahay, walaalka hadalkaa kaa soo fakaday. Marka waa kugu qaatay anoo ku xushmeynay. Wadaadka wadaad fiican u ahaa, dhalinyaro dhan daatay. Walaalayaal, iga raali ahaada. Qof aniga i yaqaano, wallaahi bilaahi talaa, qof walba wax uu sheeganayaa. Waxaan rabaa inaan ii sheego marka, walaalkay sirdoonka, waa mahadsan tahay in adeerkay ninaa aad u jeclahay, xushmad Ilaahay ha ku siiyo. Aniga beenna ima sheegi kari, beenna ma aqaani. Hadalka wuxuu kusoo gabagaboobay, aniga wax Soomaali ah iyo qof soo furtay qol aan u istaajinayo aan aqaano haba yaraatee ma jirto. Maamadaas iyo Ilaahay subxaana watacaala iyo dadka wanaagsan oo sharafta Ilaahay siiyey baan u sameynaya, iyo dadka walaalahay oo iga soo dalbaday arrintan inaan sameeyo. Intaas keli weeye. Kii qolka soo furtaayow, qolka markaad soo furtid, walaalow, suur oo foofool xumahay soo saaro. Baa waxaa layidhi carruur bay weyday. Markaasay tiri, Ilaahow, haddaa wiil cad, haddaa wiil madow ii weyday, wiil cad ma ii weyday? Fiiri, wiil madow haddaa ii weyday, wiil cad ma ii weyday? Horta maanta waxaan dhibcaan lahaa in la yidhahdo AJ Cadde. Fiiri kalarkayga iyo personalitygayga iyo siduu Ilaah iga dhigo ku qanacsanahay. Gabaraa soo booday, waxay tiri, walaal, Raxaweyn baa u eg tahay oo sababta wiilasha Raxaweyn waa ida badan yihiin. Meeqa walaal ee Soomaali ah Maraxaweyn keliya ida badan? Meeqa Soomaali ah ida badan? Meeqa wiilka hadda Soomaalika meeshan ka dagaaray Somaliland buu ahaa, si u ida badnaa waa ujeeda, u sharaf badnaa waa ujeeday. Fiiri, Wiilasha reer Puntland say uda badan yihiin waa aragtay. Wiilasha ka yimaado maaragtay Puntland, Galmudug, Muqdisho, Soomaali oo dhan waa ida badan, qaar dad ida badanaa ka buuxo. Qaarkoodna waa qaar Ilaahay baan ku dhaartay xataa meeshaa soo fadhiisanayn. Qaylinaya intuu soo istaaga gabar iska caynaya. Anaan la caytami kara, gabaraan la caytami kara, ilaah ilaah. Haba yaraatee marka hadda waxaan ugu soo gabagabeynaya waxay tahay, aniga live badan ma soo geli karo, sababta nin live laa ahay, nin shaqo laan ahay, nin kambanigiisa haystaan ahay, waxaas lagama yaabo. Kuwii gabadha la ahayd soo qorqoraysa ayaan hor si fiican ila hadlaysa qolkayga markii soo gashay, haddana iyadoo halkaas iga cacaynaysaan aqlay, waa maqlay, waa la yaabay. Marka baa gabadha shalay wanaagga igula hadlaysay oo sharafta igula hadlaysay soo matid, maxaa isa kaa bedelay? Wanaagaan kugula hadlay, sharafaan kugula hadlay, maxaa isa kaa bedelay? Qof kastaba waa saas, qofku ku imaanaya halkan ku imaanaya tartiibu kula hadlaya, markuu qol kale tagana weji kaluu leeyahay. Waxaan soo qabanayaa Baroon Xarfo abti, soo saaro qofka binaanka. Waxaa la rabaa warniyow haddaa ii timaada markuu soo qabtay qolkay ka degtay qol kalena adiga iska caynaya ka hor qofkii shalay qolkayga saarnaa oo walaalo macaano wiil fiicanaa tahay, sharafaa leedahay, wanaagaa leedahay idhahaysa, qol kale saanta way caynaysa, waa liisoo dirayaabo, waaba la iisoo dirayaabo qofkii, waaba la iisoo. Brown Xarfo, wax soo qor abti, wax soo qor. Okay, waa kan, waa kan. Okay, Brown Xarfaan kusoo gabagabeynayaa. Brown Xarfi, maqlaysaa awow? Abti, maqlaysaa?
Waa ku maqlaa, gacantaa buuxday, ku soco.
Abtiyo, wax personal ah ka hadlin oo.